Dheer baa ka laazim, waa kinaayo. Dawiilu najaad haddii la yidhahdo, ninka hadday seeftiisa sidadeedu dheer tahay, dee asagaa dheer. Hadduu isagu uusan dheerayn, seef sida dheer miyuu qaadan karaa? Ilaa wuu gaabin lahaa sidada mogta. Cadiimu ramaadina maxay oga jeeda? Dambaska habeen iyo maalinba martida unbaa wax loo karinayaa. Guriga dambaskiisu intaa buu leeyahay, sidii dambaskii dugsiga oo kale aad moodaysaayo, waa weyn yahay wey, dabkiisu ma damayo. Qariibulbeyti min annaadina maxay ujeeda? Naadiga meesha lagu tashadaa la yidhahda. Falyadcu naadiyahu baa ilaah yidhi, falyadcu ha u yeedho. Abajahl markii lala hadlayay, naadiyahu sanadcu zabaniya, anagu zabaniyadaan u yeeraynaaye, bal asaguna naadigiisa ha u yeedhto. Naadiguna maxaa loo jeeda? Ahla naadihi, kuwa asaga la shiro ee meesha tolka utila, tolkiisa u taliya uu ku kalsoon yahay ha u yeerto. Marka qariibulbeyti min annaadi macnaheedu waxa weeye naadigu u dhow yahay, waa nin aan talada sokodiisa la goynin oo ilaa ilaa ama gurigiisaa lagu tashanayaa. Marka meesha lagu tashaduu gurigiisa u dhow yahay, daa'iman gurigiisa unbaa la fariista ama gurigiisa banaankiisa la fadhiyaa bay leedahay. Oo nin asaga duunkiisa tala la goyn kara ma aha, waa nin caaqil oo madaxa oo laga dambeeyo. Zawjii ninkaygu rafiiculcimaadi weeye, dawiilunajaati weeye, najaadi weeye, seefteeda gal, seeftiisa galkeedu aad bay u dheer tahay sidadeedu. Cadiimuramaadi weeye, dambaskiisu waa weyn yahay. Qariibulbeyti, gurigiisuna wuxuu u dhow yahay min anaadi, naadigu u dhow yahay. Meesha lagu tashado, tolku ku tashado, gurigiisa un weeye. Waa nin yani aan talada un asaga unbaa gooyo wey. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu maalikun maalik wey. Horta ninkayga Maalik baa la yidhaha. Wamaa maalikun, Maalik muxuu yahay? Istifhaam bay gelisay. Maalik baan idin irihe, Maalik horta muxuu yahay? Maalikun maalik khayrun wuu ka khayr badan yahay min daaliki, waxaas aad sheegteen o dhan wuu ka khayr badan yahay. Lahu ibilun, geel buu leeyahay, kasiiraatulmabaariki, makaanu fadhigooda uu badan yahay oo xero weyn buu leeyahay. Qaliilaatulmasaarixi, foofkooduna waa yaryahay, waxa foofaysa oo korka dibadda u foofayana aad buu u yaryahay. Waidaa samicna, markay maqlaan halaha geela sawta mishari, misharka sawdkiisa markay maqnaan, ayqanna waxay yaqiininayaan anahuna hawaalikun, inay halaagsamayaan, la gowracayo. Ay way ammaantay ninkeedii, deeqsinimay ku ammaantay. Waayahay, zawjii ninkayga maalikun weeye. Wamaa maalikun, maalikun maalik khayrun min daliki, kaasoo dhan waa ka khayr badan yahy. Lahu ibilin buu leeyahay kasiiraatu lmabaarik, geela fadhigiisu waa weyn yahay. Macnaha waxa weeye geela xero weyn buu leeyahay, waa geel fara badan, wax yar unbaa ka foofi geela, badankiisu maalinkii gurigaaba lagu reebayaayo. Hasha dhashay ilmaha u yaalla iyo geela kale ee diyaarka ee in martida loo qalo loogu talagalay gurigaa lagu celinaya, in yar unbaa la foofin. Saas waa macno. Waaye kasiiraatulmabaariki qaliilaatulmasaarixi. Macno kale waxa weeye xeradan markii lasoo degayey geelu xeradiisu intaabay la ekeed, haddana hala yar baa ka dareerayay, si u gowracayay unag geel. Hay, hadda wax yar baaba ka dareeri. Labadaba macnaha waa isku mid un, deeqsinimo un bay tilmaamaysa. Waidaa samicna, halihii geelaa markay maqnaan sawta almishari, misharkuna waxaa weeye shay la garaaco markay martidu imaato loo garaaco. Oo martida hore yani sideedaba deeqda carabta hore way ku faani jireen, deeqda way ku faani jireen. Xataa ninka xoolaha le maaragtay buur intuu agdega buurtaa dhaladeeduu dab ku shidi jiray si ay martida usoo raacdo. Marka carabtu aad bay ugu faani jireen yani martida wayna jeclaayeen, karamka iyo deeqda way ku yani way jeclaayeen wey. Marka waxaa jira wa markii martida la arko shay loo garaaco. Marka mar alla markii oo yani halaha ay maqlaan wixii shaygii martida loo garaaci jiray ee muusikada tawanka ahaa, ayqanna halihii geela waxay yaqiininaya, ayagii baaba bartayba, halihii baa bartay annahuna hawaalikun, inay halaagsamaan la gowracaya way ogyihiin. Mid hadda dhashay iyo midda rimada iyo middan yani ugubka midna u kala aabayeeli maayo, tii gacantiisa qabato unbuu labada bargoynaya oo martida yani ku sooraya danka ma laha. Qaalat alxaadiyatu cashara, qaalat alxaadiyatu alcashra, gabadhii 11aad waxay tihi, alxaadiyatu alxaadiyata cashrata, gabadhii 11aad waa Umu Zarci, gabadhii la odhan jiray, gabadhii ugu dambaysay wey. Zawjii ninkaygu Abu Zarcin, horta waa Abu Zarci wey ninkay qabo. Famaa Abu Zarcin, Abu Zarci muxuu yahay bay tiri. Anaasa wuu buuxiyey min xulliyin, xulli iyo ziine ayuu ka buuxiyey udunaya labadayda dhagood, dhagahayga meel ka soo jeeda male, yani dhagadhaga unbaa sidaa uga lusho. Wa mala'a wuu buuxiyey oo min shaxmin baruur buu ka buuxiyey caludaya, labadayda cududoodna jintayda intay la eg tahay soo maarti, jintayda baruur unbaa ka buuxiyey, waa ii raaxeeyey bay leedahay. Ya caludaya waa halkaas. Mar hadday meesha cududa ay weyn tahay, haddee jirkii oo dhan baa buuran waay, qof naag cayiloon oo aada u buuran oo hili badan. Ay anaasa wuu buuxiyey min xulliyin, xulli iyo dhagadhag uu ka buuxiyey uduniya labadayda dhagood. Wa mala'a min shaxmin buu ka buuxiyey caludaya. Wa bajaxanii, wuu i weyneeyey oo fa bajaxat ilaya nafsii, naftaydii baa iska weynaatay, way raalli intay noqotay, Intuu i weyneeyey oo isharifo iqadariyey ayaan aniga isla weynaaday oo macnaa naftaydii baa weynaatay. Wajadanii wuu ihelay oo fii ahli qunaymatin ariyarow xayn yar reer le buu iga dhexelay wey, oo reerka anagu reer fakri ahaa bay leedahay, wax yaroo xaynaan lahayn ya xayn yar waayahay. Fii ahli qunaymatin ari yar ehelkiis buu iga dhexelay bishiqin, yacni dhibaato annagoo ku jirno oo nolosha anagu cariir iska ta. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiilin farda kuwa oo saaxiib ya fardo haddee waa qolo reerka madaxda ahoo yani waay taajiriinta unbaa fardaha yeelan soo maha. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay fii ahli sahiil. Sahiil waa sawtu lkhayl baa layihaha, fardaha meesha yani ka dananayo ma malayn karti ee farada badan wey. Wa adiidin wa ahli adiidin geel kuwa u saaxiib oo iga dhigay oo adiidkana waxaa layihaha sawtu raxli, geela markii la raro wax culursaa jiiq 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 baa awrta ka yartay soo ma ya. Haddee geeli baa meesha iska tuuriya awrtii 12 jirka oo la rarayey oo dee shanqarta ka yeeraysa allayaas marka la raro ya iyo iga dhigay bay leeyahay aad geel badan. Wa ahli adiidin waaye geel kuwa u saaxiib iyo wa daanisin wa ahli daanisin zarci kuwa u saaxiiba. Haddii ninkan wuxuu isku darsaday bar iyo beerbo, xoolihii saddexdii adduunyana meelu kala dhiguu laaya, beerihiina waa sidoo kale, beerana waa leeyahy. Wa ahli daanisin zarci kuwa u saaxiiba, zarcigii waayo daaniskaas. Iyo wa munaqin ahli munaqin. Munaqinaga waxaa la yidhaha waxa beerta lagu yani lagu saafiyeelo oo beerta markii intii la gooyo karoorka la dhigo, waxaan masagada yani lagu shukulo ama yani galka qubka iyo isha looga saaro way iman. Marka meeshan oo idil iyo waxaa yani makiinadaha iyo warshadaha isla guuxi iyo beerta taallo meesha ma malayn karti bay leedahay. Xoolihiina ka daran saddexdii adduunyaba waa ka daran yihin bay leedahay. Munaqaas marka waxaa weeye markii beerta la finjilayo ama laga bixinayo qubka ama yani waa la shukulayo waxa lagu hagaajiyo wey, alaabta lagu hagaajiyo. Fa cindahu asaga agtiisa un baan aquulu odhanayaa oo falaa uqabaxu layma xumaynayo, hadalkayga lasoo laayo waxaan doonaan iska dhih. Wa arqudu waan seexanoo habeenkii baan seexanoo fa atasabaxu waan waa berisani barqinkii baan hurdo ku gaaraya. Maxaa yeele guriga shaqaalaa joogo aniga layma baan habeenkii saan u seexday barqinki un baan iska soo toosay arbaan war maxaan cunaa aminkaa un baan soo toosiya moogiya reer waxa shaqo isugayso malay leedahay. Wa ashrabu waan cabayaa caanihii yani nooc kastoy ahaadeen, kuwii fadhiga ahaa iyo kuwii dhayda ahaa iyo midkaan doono. Fa ataqamaxu markaasaan dhergaya ka cokanaanaya caanihii baan ka dhergaya, noocii aan rabaan ka dhergaya. Marka saasuu yeelay bay leedahay. Ummu abi zarcin, abi zarci hooyadii, ninkaa aniga qabo oo sidaa ah sharaftaas leh hooyadii miyaa taqaanaan? Hooyadii baan kaga hooyadiis baan kaga sheekayn bay leedahay. Ummu abi zarcin, famaa ummu abi zarcin, abi zarci hooyadii maxay tahay? Cukuumuhaa abaaxadeedu radaaxun mid buuxda wey, wa beytuhaa gurigeeduna fasaaxun waasac wey. Abaaxadda waxaa layahay meesha alaabta lagu gurto, waa khaanada weyn ama boorsadan hadda yani boorsooyinka waaweyn lagu gurto. Waxay leedahay abaaxadda ay dharka alaabta ku ridato, dharka iyo waxa nooca iyo waxa ku jiro alaabta waa reer qani aho, waa ilkahay haysaa bay leedahay, iska buuxda ya. Cukuumuhaa abaaxadeedu radaaxun way buuxdaa, wa beytuhaa gurigeeduna fasaaxun waasac wey, guri weyn oo waasacna way degan tahay, qol xun oo cidhiidhi ah kuma jirto. Ibnu abi zarcin, abi zarci wiilkiisa, famaa ibnu abi zarcin, abi zarci wiilkiisu muxuu yahay? Maljacuhu makaanu jiifkiisu ka masalli shadbatin, laan baad moodi, laan la diiray, geedka intii laanta laga soo gooyey, yani geedka mayraxda le weliba laantiisa markii saa loo diiro soo wax dhuuban noqon mayso, saasoo kale wiilku u dhuuban yahay. Wa yushbicuhu waxaa dharjinayo oo diraaculjafrati, waxar yar oo gurijooga oo bawdgal ah, lugta yani hadduu tagoogteeda cunana wuu iska dhargi, waa wax cir yar ya ayay ku ammaanaysaa. Waa wiil fudfudud oo aad u dhuuban oo raganimo badan oo wax cir weynna ma aho, waxar yar cududeed baa deeqaysa, shansho yar haddii la siiya waa iska dhargaya ya. Carabta way ammaantaa qofka cirka yar oo haddana raganimada sidaas waay. Maljacuhu ka masalli shadbatin waay, laan yar oo yani la diiray meeshii saa loo dhigo unbuu seexanaya, jiifkiisu waa yaryahay. Wa yushbicuhu diraacu ljafrati, waxar yar yani tagoogteed buu ka dhargaya. Bintu abi zarcin, abi zarci gabadhiisa, fama bintu abi zarci, abi zarci gabadhiisu maxay tahay? Dawcu abiihaa wa dawcu ummihaa wey. Gabadha horta sharafta u horraysa ay leedahay waa inay baari tahay, waalidkeed u tahay soo maha. Aabbaheed iyo hooyadeed hadalkay yidhahdaan unbay qaadanaysaa wey, waa baari wey. Dawcu abiihaa wa dawcu ummihaa wa mil'u kisaa'ihaa, diriceedana way buuxisayoo waa gabarh hilib le oo shaxmi lahoo wax xaatoo ebera ma ahe, waa gabarh diraca buuxinaysa wey, qurux badan. Wa qaydu jaaratiha, midda dariskeedaana way ka caraysiin.
Bintu Abi Zarcin, Abi Zarcin ninka la yidhaha gabadhiisu, famaa bintu Abi Zarcin dawcu abiihaa wa dawcu ummihaa, aabbaheed iyo hooyadeed bay adeecaysaa, waa gabar baari a wey. Wa mil-u kisaa'ihaa, diriceedana way buuxinaysaayo, waa gabar ladan oo hilib lahoo markay diraca gashato ama saakadeeda gashato way buuxinaysaa. Wa qaydu jaaratihaa, midda dariskeedana way caro gelinaysaa, way caro gelinaysaa. Macnaheedu waxa weye gabadha deriska u ah yacni wanaaggeeday yay kamanaysaa. Waa gabar qurux badan, lijamaaliha aad bay u qurux badan tahay, hilib bay leedahay, haddana waa baari oo aabbaheed iyo hooyadeed bay baari u tahay, markaasay yani xasdaysaa way, midda dariskeedaa xasdaysa. Wa qaydu jaariyatihaa way, wa qaydu jaaratihaa way, midda dariskeeda ayay caro gelinaysaa way. Sida ay tahay gabadhu wax walbaa u dhammaysan way. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiisa waa gabadhii shaqaalahayd bay markaa u timid, ammaantii halkaasi gaartay. Ay gabadha shaqaalaha u ah, famaa jaariyatu Abi Zarcin maxay tahay? Laa tabusu xadiisanaa, sheekada annada ma faafinayso, tabsiisan faafin oo sirta annaga aan ku sheekaysanayna dee gurigii bay joogtaayoo ka adeegaysaa, warka annagii bay maqlaysaa, warka annaga banaanka uma saarayso. Marxaban. Walaa tunaqisu aayamiiratana, raashinka annagana ma fasahaadinayso oo tanqiisan fasahaadin oo wax dhaqaalo badan weeye oo cuntadana kuma ciyaarayso, raashinka ma hadlaynayso. Walaa tamla'u beytanaa, guriga annagana ka buuxin mayso oo tacshiishan wasaq ka buuxin mayso, guriga way nadiifinaysaayo mar kasta oo guriga macnaa guri iska baalibaali oo caaro caaro iyo wasaq ay qabsanaysa ma aha, mar kasta gurigu waa nadiifsan yahay. Qaalad waxay tihi markaa zawjkeedii markay saa u ammaantay naagtii Umu Zarci la odhan jiray, kharaja Abu Zarcin, Abu Zarci wuu baxay bay tidhi. Wal awtaabu walxaal al awtaabu haamihii caanaha aana aayatumkhadu la lulaya bay tihi, ayadoo haamihii la lulayo oo ciirtii sidaa loo lulayo, subagii banaanka, burcadkii banaanka uu daasan yahi uu tegey, wuu socoteeyey. Fa laqiya wuxuu la kulmay imra'ata naag macahaa maceeda waladaani, laba walad, laba wiil bay haysataa, lahaa iyadoo u sugnaaday, kalfahdayni laba haramcad baad moodi, yalcabaani ciyaaraya min taxti khasrihaa, kelideeda hoosteeday ku ciyaarayaan, birumaanatayni laba rumaan yay ku ciyaarayaanoo waa labadeedii naas bay ujeedaa rumaanataynka, ay laba naas oo yani saa u taagtaagan oo midhaha rumaanka lagu shabahay ayay labadii wiil ku ciyaarayaan oo saasay hortayda u jifaan oo mid xaggu maraya dhinaca, laba wiil oo qurqurux badan waay. Aya fadallaqanii wuu ifuray oo nakaxa, ayadii buu guursaday. Naagtii baa cajab gelisay oo naagtu haddee naag laflo oo qurux badan oo shaxmila markay tahay, canugeeduna wuu qurux badnaan, wiil baarqab ahoo qoor ahoo quruxdiisa aad la yaabaysa labadii wiil unbuu aad u jeclaaday. Markaasuu tan haddaad guursaso wiilkan oo kale unbay ku dhalay ya waayahay. Fadallaqanii aniga uu furay oo wanakaxa, ninkii naagtii buu iska guursaday. Fa nakaxtu anigana waan guursaday bacdahu asaga gadaashii rajulan nin baan guursaday, ninkaasoo sariyan sayid ah, ninku nin madax uu ahaa asaga naftiisa oo sayid ah. Rakiba wuxuu fuulay shariyan faras aad u dheereeye oo fiicanna wuu lahaa. Wa akhada wuxuu qaatay khadiyan waran buu qaatay oo waa nin haddee warankiisa hubkiisa diyaar u yaho, nin shujaac ahoo khatar u ahaa. Wa araaxa wuu raaxeeyey calaya dushayda nacaman nicmooyin sariyan oo fara badan, xoolo badanna waa igu nicmeeyey, ama wuxuu igu soo caraabiyey bay leedahay calaya dushayda nacaman sariyan, nicmoolayda mid kastoo yani xoolihii waa igu soo carraa, waa nin xoolo badan oo taajir ah. Wa acdaanii wuu isiiyey min kulli raa'ixatin raa'ixa kulligeed. Raa'ixada nafteeda waxaa loola jeedaa xoolihii unbay oola jeedaa nicmoolaydii oo casirkii bay taruuxu soo carowdaaye. Min kulli raa'ixatin zawjan laba labo ayuu iga siiyey, laba nooc laba nooc xoolihii intaan doonayo geel iyo arigii iyo loodii waan haystaa. Wa qaala wuxuu yidhi bay tihi kulii cun umma zarcin yaa umma zarcin, wa miirii ahlaki ehelkaagana xariiri oo u raaxee, maalkaa farada badan ka dhaqaalee dee ehelkaaga iyo reerkaaga. Qaalad waxay tihi marka horta ninku saasuu igu nimceeyey bay tihi ninkii Abu Zarci ka dambeeyey. Qaalad waxay tihi falow jamactu, laakiin haddaan kulmiyo ururiyo kula shayin shay kulligii, shayga oo acdaaniihi ninkan dambe uu isiiyey, maa balaqa ma gaarayo asqara aaniyati Abi Zarcin bay tiri, Abi Zarci weelashiisa weelka ugu yaraa ma gaaray tiri, wax kasta hadduu isu keenan ya. Marka si kasta hadduu u dadaalo naaga dee ninkeedii hore oo wanaagga un kala kulantay, haddii si kasta wanaag kan dambe ugu sameeyana marnaba kan dambe hade kii hore ma gaarayo. Ya waxay leedahay wax kastoo uu keenay maa balaqa asqara aaniyati Abi Zarcin, Abi Zarci weelashiisa weelka ugu yaraa ma gaarayo. Marxaban. Fa maxabatuha liabi Zarcin, Abi Zarci jeceelkii ay jeclayd acmadhaa way indha tirtay wey can fadli kayrihi, ninkii kale fadiiladii uu lahaa iyo wanaaggii uu sameeyey bay ka indha tirtay.
Ay ka qowlihim qowlkooda ay yidhaahdeen weeye, malxubu ilaa lilxabiibi alawali. Ya naqil fu'aadaka ma stadacta min alhawaa, malxubu ilaa lilxabiibi alawali. Aduu ninkaa doonta iska jeclow, qofkaan jeclow, maxabada waa qofkii u horreeyey un awalka ahaa, maxabadiisa lama hilmaamay. Marka gabadhu ninkeedii u horreeyey, zawjkeedii u horreeyey, khayrka ay kala kulantay weligeed ma hilmaamayso. Ya weligeed ma hilmaamayso. Wakalxadiisi alaati fi lakhlaaq, kitaabka kitaab akhlaaq noogu imaan doono, xubuka lishayi yucmi wa yusim. Shay haddaad aad u jeclaato wuu ku dhega tiri, wuu ku indho tiri. Yacni waxaan asagaas ammaantiisa ahayn ood maqlaysa maba jiro wey, mana arkaysid. Asaga xumaantiisana ma arkaysid, waxaan ammaantiisa ahayn ood maqlaysana ma jiro. Waa kan. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, kuntu waxaan kuu ahaaday laki adiga Caaishoy ka Abi Zarcin, Abi Zarci oo kale, liummi Zarcin siduu u ahaa. Ya Abu Zarci siduu gabadha Umu Zarci la yidhaha u ahaa ammaanta ay waxaas ooga sheegatay, saasoo kalean anigu ku ahay. Ya riwaayo kale waxaa ku sugnayd, waayahay, marxaban, kamaa annahu yani siduu ay asaga aan u ahaa baan kuugu ahay, laakiin dalaaqa iyo furniinkan dambe kuma jirta waay. Anigu kuma furaayo, kumana hadlaynayo marta. Ay riwaayo kale waxaaba ku sugnay inay ayadu tidhi, waayahay, rasuulka ilaahayow, biabii wa ummii baan ku dhaartay, la anta yaa rasuula Allahi khayrun li, adaa iiga khayr badan, min Abi Zarcin liummi Zarci. Abi Zarci siduu Umu Zarci u ahaa adigaa iiga sii khayr badan, adaaba iiga khayr badan rasuulka ilahi. Marka xadiidkan wuxuu nafsinayaa baa laleeyahay, saasuu leeyahay. Walaa shaka ana hada alxadiidi aayatun cadiima, aayad weyn weeye, calaa fasaaxati nisaa'i alcarab, haweenka Carabta dumarkooda fasaaxada ay leeyihiin iyo wa balaaqatihina, balaaqadooda. Kamaa annahu mathalun aclaa, suu masal iyo maahmaha sarreeye u yahay fii tafaawuti akhlaaqi rijaali, ragga dabeecadooda say u kala tagsan tahay, iyo makaanatihim, darajadooda, cinda nisaai, haweenka agtooda ay ku leeyihiin. Aad ba hadda ragga yani darajaadkooda saa un hadday u kala duween haweenkaa 11-ka raggooda ay u kala dheereeyeen, saa unba ragga akhlaaqdooda u kala tagsan tahay iyo dhaqankooda u kala duwan yahay. Marka in dabeecada iyo dhaqanka la wanaajiyo, dumarka si fiican iyo mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo, aad bay u wanaagsan tahay. Rawahu shaykhan wanisaa'i. Nasalullaha tawfiiq, wallahu aclaa waclam, Allah subxana wa tacala. Albaab asaabic fi lqismi bayna zawjaat. Albaabu saabic, baabkii toddobaad, fi lqasmi buu uu baab yahay, baryadii, bayna zawjaati, haweenkii dhexdooda loo qaybiyo waayo, ay baryadii waayo. Oo qofku hadduu laba naagood qabo ama ka badan uu qabo, mid la arkaba habeenkeeda ayay iska leedahay waayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, walan tastadiicuu, ma kari kartaan, an tacdiluu bayna annisaa, haweenka inaad cadaalad u samaysaan ma kari kartaan, walow xarastum, aad badadaashiin. Si kasta haddaad u dadaasho inaad wada sinto haweenkii ma suuroobi karto, oo qalbigii yacni mid unbuu u iilanayaa waay. Falaa tamiiluu, ha iilanina buu ilaahay, kulla almayli, iilasho kulligeed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan midii kale, kalmucallaqa, wax la xidhay oo kale ayadoo ah, oo wax zawj lana aan ahayn, naag yacni nin la-aanana aan ahayn, saasoo kale ha ka dhigin mucallaqa. Wain tuslixuu, haddaad wanaag samaysaan, tuslixu islaax haddaad samaysaan ood heshiisaan, oo watattaquu, ilaahay aad ka baqdaan, fa ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday gafuuran, ilaah dunuubta dhaafaya, raxiiman, oo naxariista ayuu ahaaday. Fa macna alaayati, yaa ayuha arijaal, raggiyow baa la leeyahay, inakum laa tastadiicuuna alcadla bayna zawjaat, haweenka dhexdooda inaad cadaalad u samaysaan ma kari kartaan, walow xarastum calayhi, aadba ku dadaashiin. Ee falaa tamiiluu, ha iilanina, almayla kullahu, iilashoo dhan, calaa man laa tuxibuunahaa, midda iina jeclayn ha ka iilaninoo ha ka tegina, oo fatasiiru markaa ay noqoto kalmucallaqati oo kale, wax la xidhay, allatii laa yacni tucrafu, mid aan la garanayninoo waxba lagama garanayo. Ya in kaanat mutasawija inay tahay naag la qabo, ow khaaliya inay tahay, waxba aan laga garanayn, waa mucallaqo, saasoo kale ha ka dhigina waa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu, man kaanat lahu imra'ataani, laba naagood ninkii qabo, oo famaala ilaa ixdaahumaa, mid buu u iishay, jaa'a yowma alqiyaamati, qiyaamaha wuu imaanayaa, wa shiquhu walxaal shiquhu dhinaciisu maa'ilun uu iilan yahay, asagoo dhinac u qalloocan ayuu qiyaamaha la keeni waay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi, kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaqsibu bayna nisaa'ihi, haweenkiisuu nabigu u qaybin jiray baryada, oo mid la arka habeenkeeda ayuu la baryi jiray, ayadoo nabigu qasmada ayna waajib ku ahayn waay, waajib kuma aha nabiga. Wa maca dalika laakiin haweenka qismi u samayn jiray.
Hadduu tegayo oo inuu meel kale aado uu damcana, idan unbuu ka qaadan jiray, inuu idan ka helo ma ogiye, midii habeenkeeda lahayd muuse dhaafin jiray. Fa yacdilu, wuu cadaalad samayn jiray. Wayaquulu, markaasuu weliba wuxuu odhan jiray: "Allaahuma haadaa qasmii, Ilaahayow kan baryadaydi weeye, fii maa amliku, wixii aniga intii aan karayey, falaa talumnii, Ilaahu ha igu dagaalin, oo fii maa tamliku, waxa adigu aad awoodi karto, walaa amliku, anigu aana awoodin waay. Marka markuu nabigu naag la arka habeenkeedii u hoyday buu haddana ictidaarkaan bixinaya oo Ilaahay buu baryaya. Wuxuu leeyahay: anigu intii awoodayday wakaasu waan u qaybiyey mid la arkaba habeenkeedii, laakiin Ilaahu ha igu dagaalin wax anigu aan awood ulahayn oo adiga aad awood u leedahay. Oo maxay tahay? Waa jeceelka qalbiga, waa jeceelka qalbiga. Oo waxaa laga yaabaa baryada inaad ku sinto, laakiin maxabadu inay un dhinac u iilataa laga yaaba. Taas ma awoodi karta, marka ma awoodi karta. Fa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuqsimu, mid u qaybiyo bayna nisaa'ihi, fayacdilu baynahuna fi nafaqati waalkiswati iyo walmabiiti, intaba yani cadaalad buu ugu samaynayey iyo watawadudi, jaceelka weliba. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: "Allahuma hada qasmii fima amliku, falaa tamnii fima tamliku, waxa adiga aad milkisa anta adiga, walaa amlikuhu ana." Wa huwa almaylu lqalbiyu, jaceelka qalbiga ah wey, liannahu laysa maqduuran lii, anigu ma awoodo waay, ya kaas anigu ma awoodi karo. Rawaahumaa asxaabu sunan baa wariyey labadaa riwaayaba. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam laa yufadilu, mid aan fadilin, bacdanaa qaarkaano, calaa bacdin, barka kale kama fadili jirin, fi lqasmi, xagga baryada. Haweenkiisa nabigu ma kala fadili jirinoo xagga baryada. Min muksihi cindanaa, nagaadiga uu agta annaga ku nagaanayo muuna ku kala fadili jirin. Wa kaana waxaa ahaaday qalla yowmun, maalin baa yar, ilaa wahuwa yaduufu calaynaa jamiican, dhammaantaana guryahoo dhan buu soo wada mari jiray nabigu. Fayadnuu min kulli imra'atin, naag la arka wuu u dhowaanayey, min gayri masiisin, asagoon taabanin oo jimaac ma jiro, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, allatii huwa yowmuhaa, midii maalinkeeda u ahaaday, fa yabiitu cindaha, agteeda u baryay. Marka haweenka dhan wuu soo wada booqan jiray, mid la arka waa la sheekaysanayaayo dee hoos bo yani mucaasharadii baa sida ku jirta. Maxaa le sagaal reer oo haddaa leedahay, yani naagtaan haddii 8 beri lagama maqnaano, maalin iyo habeen midnaba aan lasoo booqanin, taa haddee cishrada kuma jirta, maogtahay? Habeenkii un lagu dheelman lahaa keliya loo soo hido, maalinkii wuu soo wada bariidinaya, wuu la sheekaysanayaayo, markaasuu midii barya uu habeenka u hoyan lahaa unbuu agteeda baryaya. Laakiin xataa sheekada iyo inta aad la joogaysa xataa waa inaad ku sinto, oo tan haddaad gurigeeda tagto ood cabaar ku sheekaysato, kalena waa inaad gurigeeda ku sheekayso. Ma aha mid un keliya inaad gurigeeda ku sheekayso, tii kalena aada gurigeeda tegin maaha, ilaa inay middan xanuunsan tahay oo marka aad soo booqanayso oo xanuunkaasi aad booqanayso ama isbitaal iyo waxa aad geynayso moogi, taa intaa waa lagu cudurdaaraya, laakiin wax kale waad ku simaysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wa Axmed walbukhaariy. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa araada safara, safar markuu doono, aqraca bayna nisaa'i, haweenka wuu qori ridi jiray. Fa ayatuhunna, midoodii, kharaja sahmuhaa, qorigeedu uu soo baxayuu, kharaja bihaa, la bixi jiray, macahu, maciis, midii qorigu usoo baxa unbuu wadan jiray. Wa kaana yaqsimu, wuu u qaybin jiray, likulli imra'atin, naag la arko, minhunna, haweenka ka mida, yowmahaa iyo wa leylataha, habeenkeeda iyo maalinkeeda unbuu siin jiray. Hayra ana Sawdata bintu Zamcata, Zawda bintu Zamca gabadhii la odhan jiray, wahabad yowmahaa, maalinkeedii way hibaysay, liCaaishata bay u hibaysay, radia allahu canha, Allah ka raadino. Sawda yacni markay xoogaa yar weynaatay maalinkeedii nabiga ayay siisay, laakiin haweenkiisay fiirisay oo midii ugu jeclaabay ugu dartay oo Caaisha. Ya maalinkayga waxay tihi Caaishaan ugu daray. Marka Caaisha laba habeen buu nabigu la baryi jiray, habeenkeedii iyo habeenkii Sawda siisay. Rawaahu halaathatu baa xadiidkaa wariyey wanisaa'i. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arag bay tidhi, imra'ata, naag, axabba ilaya, xaggayga looga jeceel badan yahay, an akuuna, inaan ahaado, fii mislaakhihaa, siiradeeda iyo dhaqankeeda inaan yeesho, min Sawdata, Sawdo. Sawdo naag aan ka jeclahay aniga ma jira bay tihi, siiradeeda iyo yani waxa ay ku dhaqmayso akhlaaqdeeda oo kale inaan yeesho. Lamaa kabirad, markay weynaatay, ay qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, qad jacaltu, waan yeelay, yowmii, yoomkaygii, minka, adiga xaggaaga iiga ahaa, liCaaishata, Caaishaan u yeelay, maalinkaygii Caaishaan ugu daray ay habeenkaygii. Fa kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalama yaqsimu, mid u qaybiya, liCaaishata, Caaisha, yowmayni, laba maalmood, yowmahaa, maalinkeedii ay kalka u lahayd, iyo wa yowma Sawdata, Sawda maalinka. Marka waan jeclahay bay tihi Sawda, waxay si kale yani kumayna jeclaanine, dee maalinkeedii bay uhibaysay, dee ugu dartay. Ya aaday ku jeclaan, qofka ixsaan kuu sameeya waa jeclaan. Rawahu sheekhaan. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allahu canha Ana imra'ata naag baa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina lii daratan, waxaa ii sugnaaday gabar la ila qabo. Ina lii waxaa ii sugnaatay daratan baa ii sugnaatay, ay gabar hariifo ahoo la ila qabo. Ay gabdhaha daraadka oo la isla qabo hariifaad baa la yidhaah. Yaay marka waa lara waxaa loogu magacaabay liannahaa tudiru saaxibataha, midda kale midba midda kale culays unbay ku tahay, way dhibaysaa mogta. Marka laratayn baa layahay, laraad haweenkii badna. Callaadna waa la yidhaha haweenka la isla qabo, midba midda kale cilay ku tahay, jiray ku tahay ya marxaban. Fahal calaya junaaxun bay tihi, wax dembi ah korkayga ma ahaaday in tashabactu haddaan iska dherjiyo min zawjii ninkayga, hayra aladii kii kayrkiisa haddaan isaga dherjiyey yucdiinii uu isiiyey, wuxuuna isiinin haddaan idhaha wuu isiiyey. Bal ka war, naagti kale ku dhibaysaa, markaasay leedahay oo aniga intaasoo lacagana waa la isiiyey, bishan waxaasoo dharaa la ii gaday, kanaa la ii yeelay, wax aan la siinin bay sheegaysaa. Haddaan bal waxaa ka sheegto oon iska dherjiyo ninkayga xaggiisa, hayra aladii yucdiinii wuxuuna isiinin haddaan sheegto oon iskaga dherjiyo, bal ka war, dembi ma igu tahay? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: almutashabicu qofka iska dherjiyey bimaa lam yucda waxaan la siinin, ka laabisi thawbay zuurin, laba maro oo beena nin xirtay buu la mid yahay. Ya waa beenaale, laba maro oo beena unbay huwatay. Marka fitnay oga jeedaan dee dumarka qaar sameeya noocaas in laga helo waa laga yaabaa, oo ayadoo waxba la siinin bay tii kale ku dhibaysa. Waxay leeyihin midda kale waa ku kacda ninka oo dhexdooda balaayaha ka dhacda. Ya markaasay waxbay sheeganaysaa un iyadu in ayada loo ron yahay, waxun loo siyaadinayo, wax walba la siinayo bay sheegaysaa. Ay almutashabicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuur, laba maro oo beena qof martay oo xirtay buu la mid yahay. Rawaahu larbaca, xadiidka afarti baa warisay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: kaana nabiyullahi, nabigu ilahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaduufu calaa nisaa'ihi, haweenkiisa ayuu soo dawaafi jiray fi leylati alwaaxida, hal habeenuu isu marayaa, walahu yowmaidin tiscu niswatin, sagaal naagood buu nabigu lahaa, sagaalkooduba laga yaabaa inuu habeen isu soo maro. Kaana yaduufu calayhina fii leylatin waaxida wa yuwaaqicuhuna, wuuna la seexan jiray, mid la arka waa jimacaya. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam ucdiya waa la siiyey quwata 30 aw 40 rajulan, 30 nin awoodoodii oo kale ama 40 nin awoodoodii baa nabiga la siiyey. Markaasuu isu wada maraya haweenkiisii sagaalka ahaa buu kulli isu maraya. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo hortay weli bal wa kaana cindahu jaariyataani, Maariya iyo Wareexaana, laba gabdhood oo addoommaana wuu lahaa. Sagaal naagood uu qabay iyo laba gabdhood oo addoommaha, 11-kaasu isu maraya hal habeen. Ya awooddaasaa la siiyay. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Albikru lilbikri sabcun walisayibi halaasun. Ya lilbikri, gabar yar haddii lasoo guursado, adoo naagka lasii qabay baad gabar yar soo guursatay, 7 habeen baa la siinaya oo sharcigu siiyey. Walisayibina halaasun, mid garooba haddaad soo guursatana 3 habeen bay leedahay. Saddex markaad la barido qismadii unbay fiirsanaysaa, marka habeenkeedii bay eegan. Maxaa yeele gabadha yartaa maxaa 7 loo siinaya? Waxaa loo siinaya gabadha yartaa dee xishoodkeedaa fara badan oo 7 ka yar inayna isku fahmin baa laga yaabaa, ina isku baran, saasaa loogu ziyaadiyey sharciga. Laakiin naagta garoobka 3 beri haddaad wada joogtaan ku filan. Maxaa iyadu yani way taqaanaa mucaamalada ragga, way garanaysa, way ka weyn tahay, way ka yani ilbaxsan tahay. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: min asunati, sunnada nabiga waxaa ka mid a, idaa tazawaja rajulu, ninku hadduu guursado, albikra, gabar yar hadduu soo guursado, cala sayibi buu kusoo dulguursaday oo tii awal uu sii qabay weeye sayibada la sheegay, aqaama cindahaa, waayahay gabadhii yarayd agteeduu ku nagaanayaa sabcan, 7 beri baa la siinaya. Wa qasama, markaasuu qaybka u bilaabaya, markaa kadib ayuu qaybka u bilaabaya. Waidaa tazawaja sayiba, mid garooba hadduu soo guursadana, cala albikri aqaama cindaha, agteeda wuxuu ku nagaanayaa halaatan, saddex, uma qasama, markaasuu qaybka u bilaabaya. Waa sidaa hadee show Soomaalidu waba yar kala dhaqan duwan tahay dadku, xaggeenna dee yani qofka cusub dee 7 beri, arooska 7 beri unbaa la dhihi jiray, toddobadii buu ku jiraa, ama waay garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato. Markaa toddobadaas, toddobada waxa haddii naag kale sii qabto toddobada, yani haddii haddaada naag kaleba aad qabin oo keligeed ay tahay waa isku mid un, hadi unsay u bilaabatay dee ayada unbaad agteeda ku hoyin, xageed kaloo aadi ya inaad un safar u baxda moogi. Laakiin haddaad naag kale sii qabto waxaa la doonaya hadday gabar yar tahay 7 beri unbay leedahay, hadday garoob tahayna waa 3 beri, loogama badin karo. Haddii 3 beri looga badiyo gabadha garoobka, islaanta garoobka ah, hadhow in gabdhihii kale loo guday noqonaysa, waa loo gudaya wixii loo ziyaadiyey, waa la qalayn. Laakiin saddexdaa sharcigaa siiyey un. Marxaban, carradaan show yani waxaaba looga yaqaanaa waaye 7daa 3 beri un baaba looga yaqaana. 3 beri hadiiba lagu jira waa 7 baxday baa laleeyahy, arooskooda waa 3 beri.
Marxaban. Qaala Abu Qulaabata wuxuu yidhi xadiidka Anas ka warinayey: walow shi'tu haddaan doono laqultu waxaan dhihi lahaa la rafacahu Anas wuu kor yeelay xadiidka ila nabiy buu u kor yeelay sala allahu alayh wasalam. Oo ninka saxaabiga hadduu yidhahdo min asunati kada wa kada, sunnada waxaas waxaasaa ka mid a, xadiidku marfuuc buu noqonaya xukumka, xagga xukunku marfuuc ka yahay oo nabiga loo kor yeelo, nabigu saasuu yidhi ayadoo yidhi la mid. Rawahu larbac. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasul lah sal lay slama lamaa tazawajaha, nabigu markuu guursaday Umu Salamo, aqaama cindahaa agteeda wuxuu ku nagaaday alaatan 3 beri. Wa qaala wuxuu u yidhi markaa nabigu: inahu shaniya laysa biki adiga dusha biki kuguma sugnaanin, laysa ma ahani biki adiga calaa ehliki ehelkaaga hawaanun wax yacni ducfi ama yacni wax yasida ama ixtiqaar ah oo yasitaana ehelkaaga kuma sugno, oo saddexda beri waxba kuuma dhibaysa way. In shi'ti haddaan doono, in shi'ti haddaad doonto dhe adiga aad rabto, sabactu laki toddobaan kaaga dhigayaa. Wa in sabactu haddaan kuu toddobeeyo laki adiga, sabactu linisaa'i haweenka o dhanna toddoba toddobaan ooga dhigaya ogow. Marka in laga qalleeyay noqonaysa haddii toddoba looga dhigo. Haddii laakiin saddexda beri lagu daayo waa bes. Marka saddexda beri wax dhib oy leedahayna ma jiro. Laysa biki hawaanun ay ixtiqaarun bisababi likhtisaari cala halaati layaal fa inahuna xukmullaahi waay, waa xukumka Ilaahay oo dumarka yani sayibaadka iyo garoobka 3 beri keliya in lala baryo yani waa xukumka Ilaahay. Marka wax yani ixtiqaara ama wax nusqaan oo adinka idin keenaysan oo dhibaana ma jira. Rawaahu Muslim baa wariyey, Abu Daawuud. Walimuslim: in shi'ti haddaad doonto zidtuki waan kuu ziyaadin, waxaasabtuki bihi waana kuu xisaabaya. Inta ziyaadada waa lagaa qallayna ogow, waa lagugula xisaabtami haddaad doonto. Waa lilbikri sabcun, gabadha yar toddobay leedahay, walisayibina halaathun, midda garoobka ana waxay leedahay 3 beri. Marka waxba saddexuna iga dhig bay tiri, waxba ha ii ziyaadini. Ay wallahu aclaa waclam. Lizawjati atanaazul can xaqiha lizawjiha, naagtu waxay leedahay, zawjada waxay leedahay xaqeedii inay ka tanaasusho oo zawjkeeda uga tanaasusho, oo xuquuqdii ay ku lahayd oo nafaqadii iyo baryadii ay ku lahayd hadday doonto zawjka waxay dhihi kartaa waan kaa dhaafaya. Ay tanaasul baa u bannaan. Walaa caara ceebna ma aha, walaa madamata fi hada, wax yani ceebana ma aha ama xumaan keenay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan. Wain imra'atu naag khaafad hadday cabsato min bacliha ninkeeda nushuuzan hadday ka cabsato, nushuus hadday oga yaabto, nushuuskaas yacni waa ka tegid uu ayadii nacay, ow icraadan jeesi uu isaga jeesaday oo aad inuuna u rabin hadday aragto, ay falaa junaaxa calayhima ay an yusaalixa baynahum ama an yuslixa baynahuma, inay suluxtamaan oo labadooda wuxuun ku heshiiyaan oo midkood wuxuun soo jeediyo wax dhiba ma leh. Ya sulux hadday wax heshiiyaan, waxaa lagu heshiinaya waxaa ka mid a naagtii oo xaqeedii ka tanaasushay. Or waan ku arkaayo xoogaa hadda yani aad raqba iima hayside, yacni waxba baryo iyo kaama rabe, markaad doonto habeenkaad doontaba adigu soo hoyo, oo haddaad doonto bishii hal mara imo oo waxba hay furin hadday tidhaahdo way u bannaan tahay, wy caadi wey oo ninkeeda sulux la gasho. Ay wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan ow icraadan, nushuus hadday ku aragta ninkeeda uga cabsato, ow icraadan jeesi uu ka jeesanayo, qaalat waxay tidhi fiiha aayaddaas Caaishatu, Caaisha waxay ku fasirtay: hiya almar'atu naagti weeye, waa naag takuunu ahaanaysa cinda rajuli nin baa qabo, laa yastaksiru minhaa, ya maxabadeeda iyo jeceelkeeda ma badsanayo aad oo muu jeclo, marka mabiidkeeda iyo xoogaa raqbadeedii baa ku yaraaday. Fa yuriidu dalaaqaha inuu iska furuu rabaa. Calaamaadkaas markay ku aragto oo inuu iska furo uu doonayo iyo wasawaaja khayriha naag kale inuu iska guursado, fa taquulu lahu baa waxay u leedahay markaas: amsikni, waxba hay furin iyo hayso, walaa tudalliqnii hay furin, uma tazawaj aayahay cindii naag kale, uma tazawaj khayrii naag kale iska soo guursa, kuuma diidaye, iska soo guursa naagtaa rabto, hana hay furin. Fa anta adigu fii xillin xalaal baad oga sugan tahay min anafaqati iyo walqismati li, nafaqadiiyo biilka aad isiin jirtay iyo baryadii aad ila baryayso habeenkayga aan kugu lahay ood iisoo hoyanaysay, labadaba anaa kuu xalilay wey, lagaama doonayo. Waxba ha iisoo hoyana haddaa rabto, biilna ha isiinin, laakiin aminkan waaye da wakti la furo ma jooge e, aminkaan waxba hay furin, iska daa furninka, furninka iska dhaaf waaye. Saasay yani marka ay ku odhanaysaa. Fadalika kaasu qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisi waaye bay leedahay Caaisha aayadda ku fasiraysaa: falaa junaaxa calayhimaa.
Wax dembi ah dushooda ma ahani an yuslixa baynahumaa, dhexdooda inay sulx sameeyaan, sulxan sulx inay ku heshiiyaan, wa sulxu sulxina khayrun waa khayr baday. Intii yacni khilaaf iyo furqo imaan lahaa, sulxaa ka khayr badanta. Marka saas hadday ku heshiiyaan waa fiicantahay leedahay Caaisha, saasay ku fasiraysa. Ayahay, rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Wa kaanat cinda Raafic binu Khadiij, saxaabiga la odhan jiray agtiisa waxaa ahaatay bintu Muxamed binu Maslama, Muxamed binu Maslama ninka la yidhaahdo gabadhiisi. Fa kariha minhaa, wuu nacay oo gabadhii buu kohday oo amran amar unbuu ku nacay, imaa kibaran duqnimo inay tahay oo naagta xoogaa hadday iska weynaato, waayahay raqbadeedu markaa way yaraanaysaa, jaceylkii raggii waa ku yaraanaya, ow kayrihi ama wax kale unbuu ku nacay. Ya ragga aad buu raggu u khaldan yahayo. Gabadhii waa laga yaabaa iyadoo 15 jira intuu soo guursado, markay marka ay aad u weynaato iyo agtiisa 50 sano ku gaarto ama 50 iyo dhowr sano, hadhow inuu yidhahdo de hadda waa duqowday, waxba kugu fali maayo. Ya gabarnimadeedina asaga unbaa dhamaystay, ogow. Ya marxaban. Marka duqnibuu ku nacayaa ama asaga naftiisa isagoo oday uu doonayaa gabar yar, isago gabar yar buu rabaa, naa weyn ma rabo. Ay imaa kibaran duqnimo inuu ku nacay, ow kayrahu ama dabeecad kale iyo arrin kale unbuu ku nacay. Faaraada dalaaqa, inuu iska sii daayu damca, aan ku furayaa buui. Fa qaala waxay tihi: laa tudalliqnii, hay furin, wa amsiknii, i hayso, waayo xariggayga iska xaji, waqsim lii, ii qaybi oo maa badaa laka, in alla inta adiga aad doonto un qismo iiga dhig, hadda aad rabto un intaasoo beri markaad maqnaato habeen iska imo haddaad rabto. Ya marka intaad adigu ragtoba qismo ii siiyo, laakiin dalaaqa iska dhaaf. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraad, aayaddaasaa marka soo degto oo marka waxoogaa haweenka raqbadooda xoogaa ay yaraatay, taas weeye markaas. Marxaban. Markaa dee sidaas hadda wayba hadda iska fiican tahay naagta xoogaa markay yar weynaato. Kuwa qaar waxaad arkaysaa dee xariggiina wuu isaga xihan yahay, weligeedna agteeda ma istaagayo. Islaantii markay weynaato oo dhalmo baxdayba oo ilmaheedii waa weynaadeenbo, bes tukalan buu iska guursaday oo khalaas, xariggiina waa ku xihan yahay, weligeedna maamadii hore ma agtegayo, iska joogtaa un reerkay dhinac ka deganta. Ya taas hadda waa dembi. Waa in yacni taagtu si kastaba ha u weynaatee baryadeeda wayn kugu leedahay ayada inaad idan ka hesho oy ayada ku fasaxda mooyaan, oy baryadaydii waan kaa cafiye ku tiraahda mooya. Oo lagaba yaaba hadduu ka codsan lahay inay iska cafin lahayd, ma oo warsanayaba, ayadana shibbay iskaga tiri, ma rabto, shibbay iska tahay. Rawaahu Shaafici baa xadiidkaa wariyey fi lmusnad. Taas ayada waa lagu dhibaatoobaya. Ay Soomaalidu aad bay arrintaas dhib weyn baa ka soo gaaraya dumarkaas oo dhalmo baxay oo waaweynaaday, dhib weyn baa ka soo gaaraya. Culmo iyo caamana waa isku mid ah, dago laguma kala duna arrintaas. Culamada xataa kuma camal falaysa masaladaas. Waxaa arkaysaa gabadhiyo islaantiisii weyneed iyo bahweyntiisi ama kuwii dhowrkii bahweyntahaa isagoon xaggaba udaynin ba arkaysa, tii yarayd unbuu agtiisa isaga hoynay. Wax dhinac qalloocan oo badan waa imaan doonaa qiyaamaha, dhib weyn baa jira. Marxaban. Tudrabu zawjatu, zawjadii waa la garaacayaa bacda alwacdi iyo walhajri. Zawjada hadday xoogaa nushuusa lagu arko naashiza noqoto, markii la wacdiyona Ilaahay ka baqliya, waxaan iska dhaaf, laga haajiro oo guriga dhexdiisaa looga haajiraya, habeenkii gogashii uuna kula seexanin, guriga uu dhinac ka seexdo. Intaa haddii lagu kari waayo waa la darbin haddana xoogaa garaaca, waa darban hayra mubarix, darbi aan dhaawacna u geysanaynin, lafna aan jebinaynin baa xoogaa la garaacaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii dumarkii takhaafuuna aad ka cabsanaysaan nushuusahunna nushuuskoodii, faciduuhunna wacdiya, wahjuruuhunna ka haajira fi lmadaajici, jiifka kaga haajira oo gogasha kaga taga oo guriga dhinac ka seexda, wadribuuhunna garaaca, fain adacnakum hadday idin adeecaan, falaa tabquu calayhina sabiila, wax kale ha ka sii raadinin. Hadday ka soo noqdaan oo nushuuskii ka soo laabtaan, falaa tabquu calayhina sabiilan, ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan, waayahay ilaah weyn buu ahaaday sarreey, kabiiran yani kabiiran oo weyn, caliyan ilaah weyn yani koreeya ayuu ahaaday, kabiiran oo weyn. Faallahu tacaala yaquul: wallaatii takhaafuuna nushuusahuna min azawjaat faciduuhuna bilkalaam, hadal ku wacdiya, wakhawifuuhuna ku cabsigeliya qadaballahi ilaahay caradiisa iyo warasuulihi min hada nushuus, fain lam yamtasilna hadday yeeli waayaan, fahjuruuhuna fi lmadaajici kaga taga, ee ictaziluu canhuna ka dheeraada, fii firaashin aakhar gogol kale isaga seexo, watrukuuhuna waxdahuna keligood gogasha oga tag. Fain lam yarjicna ila daaca haddayna u soo noqonin, fadribuuhuna darban hayra mubarax, Yacni garaac oo aan bararinaynin, laa yuksiru aan jabinaynin cadman laf, walaa yushawihu khilqatan, abuurkiina aan halaynaynin oo dhaawac fool xun aan u geysanaynin, maca ijtinaabil wejhi, ayadoo wejiga laga fogaanaya xoogaa la garaacaya. Wa nushuusu zawjati, zawjada nushuuskeedu ka khuruujiha bikayri idni zawjiha baaba ka mid. Way iska dhaqaaqi un gurigi, magaalada iska aadi, xaafadaka iska wareegi, waxay ku warsanaysana male. Maxaad u baxday hadday u tagtay? Hadee waan tagay, soo dan ma yeelan kara anugu, dan baan yeeshay bay kulahay. Ya wax adiga geed kugu xihan waayo, war cajo badana maya. Markaa dee idan la'aanta hadday ka baxayso waa naashiso. Ow amase adiyatii wayba dhibaysaa, bilisaani carabkay ku dhibaysaayo, hadalba kuma soo celin karo. Hadal hadday tidhaahdo, hadal hal hadal hadduu yidhaahdo, way u dhaadhaaminaysaa un, ay intaasoo hadal bay dhihi, carabkay ku dhibaysaa. Waa naag carab xun oo af adag. Ow adiyati abiihi, aabbihii bay dhibi. Aabbihii yani dad ninkii qaraabadiisa oo dhan lama tusi karo. Aabbihii bay dhibaysaa, ow ummihi, hooyadii bay dhibi, ow akhiihi, walaalkii bay dhibi, ow ukhtihi, walaashii, bigayri sababin, sabab la'aan. Reerkii guriga waxay u ogashahayba male, waa qaraabo goys. Naaguhu dee waa laba qayboodo, qaarna qaraabaday u roon yihiin, qaarna qaar waxaa jiro qaraabada u roon oo ninka u daran, laakiin dad aruuris oo qaraabada ku fiican, tolkay ku fiicanta. Midna waxaa weye ninkeeda unbay jeceshahay koolkoolin, laakiin wax soo agmari karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Midna Ilaahay baa isugu daray oo ninkana waa ku fiican tahay, ehelkana waa ku fiican tahay. Markaa dee kolleyba un haddata ninkeeda un wadanayso, taas hadda wayba iska roon tahay hadday un ninkeedii dhaqatee. Naag un qaraabo goysa ma fiicno, mogta qaraabo goys ninka haddaan gurigiisiba la imaanaynin oo qaraabadii oo dhan ay ka go'do meeshii, waa imtixaan. Marka taa nusuuskay ka mid tahay oo markuu yidhaho maxaa saa u yeelaysaana waa ku dagaalamaya. Dee waa nusuus taas inay adeecdaa la doonayaa oy u daysa ninka arrimaha u dayso oo wixii asaga xaggiisa ka yimaadaba waxa iyadaa ixsaan ay u samayn karta wax samaysan. Can Cabdillaahi bni Zamcata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu: laa yajlid axadukum, axadkiin yuusa karbaashin oo garaacin imra'atahu xaaskiisa, jalda alcabdi, ka jaldi alcabdi, addoonka sida loo karbaasho oo kale, uma yujaamicuha haddana fii aakhiri yowm, maalinka gelinkiisii dambeba haddana uu gogosha la galo. Dee taa waa doqonnimo. Qofkii asaaka sidii dameer ahaan oo kale u dishay inaadun haddana garab seexata galabta ama caawo, waaye taas doqonnimo wey. Rawahu Lbukhaari baa wariye Tirmidi. Can Cumara radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa yus'alu rajulu, ninka lama su'aalo, fii ma daraba imra'atahu, xaaskiisa wuxuu ku garaacay lama weydiiyo. Hadday uun asagoo dilaya un loo yimaado halkii un waa un la kala celinaya, maslaxa la raadinayaa mooyaane, maxaad isku dagaasheen, naagta maxaad ku dishay la odhan maayo, waa khalad. Lamaba su'aalaba de, maxaa yeele arrimo un si dhaho qarsoon inay ku dagaaleen baa laga yaabaa, ya oo xagga jiifka iyo waxaa ku tacalluqa xataa inuu dagaalku ka yimid baa laga yaaba. Marka lama weydiinaye, maslaxa un baa la raadinaya wax haddii suuroobi karaan. Rawahu Abu Daawuud wanisaa. Can Iyaas waxaa laga wari bin Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa tadribuu, ha garaacina, imaa Allah, ilaahay addoomihiis, addoomaha Ilaahay ha garaacina, dumarka wey halaynina. Fa jaa Cumaru, Cumar baa yimi radi allahu canhu markuu xadiidkaa nabigu yidhi, faqaala wuxu yidhi: ya rasuul Allah, dari'na nisaau, haweenkii way ku dhiiradeen, calaa aswaajihina, raggooda. Markaa tiri yaan la taabanin, dee haweenkii tabla dhahaaba lalaayay, raggii way ku dhiiradeen wey. Ya faadina wuu idmay nabigu fii darbihina, garaacood. Ma ogtahay dadku waa kala yar dhaqan dunaan oo hadda Qureeshta iyo markii la fiiriyo Ansaarta, nimanka reer Qureesheed la yidhaahdo, dumarka raggu dumarka way ka baqi jireen dhaqan ahaan, yani inay raggu dumarka raggooda ka dambeeyaan baa dhaqan u ahayd. Laakiin reer Ansaareed waxay ahaayeen baa laleeyahay dumarkoodaaba talada iska lahaaba. Marka waa kee oo Cumar, Sid Cumar uu leeyay, maalin nabigu asxaabtiisa u carooday oo xoogaa uu ka tegey, uu nabigu caraysan buu u yimid oo markaasuu nabigu xoogaa ayuu kaga yar qoslinayo caradaas iyo aamuskaasuu nabigu aaminsan yahay. Markaasuu rasuulka Ilaahayo, haddii aadna ogaan lahayd annaga haddaan reer Qureysheed nahay, mar alla markaanu Madiine nimid oo nimanka reer Ansaareed dhaqankooda aan dhex galnay, unbayba haweenka naga adkaadeen, haweenkii baa naga qaalinooday. Markaasuu nabigu qoslay alayhi salam, wuu muusooday wey. Marka waayo saasay ahaayeen oo reer Qurayshtu maaragtay xoogaa dumarku yani raggooda way adeeci jireen oo way ka dambeeyeen wey. Faadina wuu idmay fii darbihina, nabiga garaacoodu idmay dumarka xoogaa layar edbiye buu yidhi. Fa adaafa, waxaa dhawaafay oo biaali Maxamed, nabiga aalkiisa, yani guryihiisi waaye, nisaaun kasiirun, haween fara badan baa guryihii nabiga yimid, yashkuuna ka sheeganaya aswaajahuna, raggooda. Tu walba waxay leeyihin ninkeedii baa dilay, tu kaloo socotaad ninkeygii baa dilay. Dumar fara badan baa meesha isugu yimid guryihii nabiga. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laqad daafa, waxaa dhawaafay, biaali Maxamedin, nebi Maxamed aalkiisa, 70 imra'atan, 70 naagood baa maanta xaafadahayga yimid oo guryihii nabiga yimid. Kulluhunna, dhammaantood, yashtakiina, waxay ka sheeganayaan aswaajahunna, raggoodi. Walaa yajiduuna, ma ogaanaysaan, ulaa'ika kuwaasu khiyaarakum, kuwa in kuwa akhyaarsan inay yihiin. Marnaba kuwa ay dumarku ka soo sheegteen akhyaartiina maaha way, waa kuwa laga fiican yahay.
Ya marka dumarka in loo dulqaataa la doonayaay, ma aha in uun yani waayahay dumarkii la laayo. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i walxaakim wasaxaxahu. Ataxkiimu, taxkiimkii baa halkan laga gelaya. Taxkiimku waa maxay? Labadii qof hadday xoogaa isku xumaadaan, in yani qof ninka qaraabadiisii ah iyo naagta qaraabadeeda, nin laba qof oo ka mid a, laba nin oo ka mid a, yay arrimaha u dhiibanayaan, ay ka xaakim yeelanayaan. Hadday doonaanna way kala geynayaan, way kala furayaan. Hadday doonaanna way isku celinayaan. Si alle sidii u suurtagelaysa ay samaynayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, labadii zawjeynka oo isqabay dhexdooda khilaafkooda haddaad ka baqdaan, fabcatuu, bixiya, xakaman, xaakim oo min ahli, ninka ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman oo min ahliha. Nin xaakima waa nin ra'yila, caqlile oo naagta ehelkeeda ka mida. In yuriidaa, labadaa hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday raadiyaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay baa waafajinaya, baynahuma, labadaa qof oo dhexdooda ay ka shaqaynayaan wixii wanaaggaabaa Ilahay waafajinaya. In Allaha, Ilahay, kaana wuxuu aday caliiman, mid ogo, biaxwaali lcibaadi, khabiiran, ogo bibawaadini umuurihim, umuurtooda baatinkeedana Ilahay waa ogi, waa khabiir wey. Wa jaaa rajulun, nin baa yimid, iyo wa imra'atu, naag, ilaa Caliy bni Abi Taalib bay u yimaadeen, radia allahu canhu. Wa maca kulli waaxidin, kii la arka oo minhumaa, labadooda ka mida, fi'atun min annaas. Kanna jamaaca oo qaraabadiisii ha la socdo, waa ninkii, naagtina jamaaca qaraabadeedii ha la socdo. Sida Cali baa loosoo yani loo soo dacwooday. Fa amarahu, wuxuu ku amray Caliyun, sida Cali wuu amray oo fabacasuu, way bixiyeen, xakaman bay soo saareen, nin xaakim oo min ahli, ehelkiisa, ninka ehelkiisa ka mid a, iyo wa xakaman oo min ahliha. Yani nin xaakim oo naagta ehelkeeda ka mid a, yani waa nin ra'yila, caqlila waa xakamka la sheegay, ninka laga xaakim yeeshay wey. Uma qaala, wuxuu u yidhi lilxakamayni, labadii xaakimiinta ah: tadriyaani, ma garanaysaan, maa calaykumaa, waxa dushiina ah? In ra'aytumaa, haddaad ra'yeysaan, an tajmacaa, inaad labadooda isku celisaan, fafcala, sameeya. Wa in ra'aytumaa, haddaad ra'yeysaan, atafriiqa, inaad kala geysaan oo meeshaan wax maslaxa ayna ka soconina, fafcalaa, yeela. Arrinta laydinka yeelaya waa laydinka doonaya waa taas. Labada xakameynka markii laga xaakim yeesho, mas-uuliyaddaasay la wareegayaan, islaax bay raadinayaan. Labada sidii kala tegidda iyo yani wadajirka midii un khayr ahay ku samaynayaan. Marka qaalat ilmar'atu, naagti baa marka waxay tidhi: radiitu, waan raadi noqday, bikitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa. Haddii mar labada qofe xaakimkaa wax alle waxay nagu soo xukumaan, Ilahay kitaabkiisa raalli baan ku yani fiican bay ahayd, wax fahamsanay. Radiitu, waan raadi noqday bay tihi, bikitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa, bimaa calaya, aniga waxa la igu leeyahay oo xaqoo la igu yeesho, fiihi, kitaabka, iyo wamaa lii, aniga wixii ii sugnaaday, wixii anugu xaqahoo aan yeesho, raalli baan ku ahay. Wa qaala rajulu, ninkiina wuxuu yidhi: ama alfurqatu falaa, buu yidhi. Aniga waan idinka xaakim yeelanaya inaad wanaag raadisaan, laakiin inaadna kala furtaan xaakim inkagama dhiganayo. Iyo ama alfurqa, kala tegid, falaa, buu yidhi. Fa qaala Caliyun baa wuxuu yidhi, radi allahu canhu: kadabta, been baad sheegtay buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartaye, xataa tuqira, ilaa aad qirto, bimaa aqarad bihi, waxay gabadhu qirtay ilaa aad qirto oo ay wax xaakim oo dhaqaaqaya ma jiro. Ya yacni labada xaakimka waa inaad u dhiibato oo u dhiibato oo tidhaahdo: haddaad doontaanna kala geeya, haddaad doontaanna yani wax alle waxaad ku talisaan idinku waa raalli kuna. Saas haddaada dhihin oo tidhaahdo inaad haddaad saas yeeshaan maya ee saa un ii yeel, waxa adigu rabo un hala ii yeelay noqonaysaa. Taas maaha taxkiim maaha. Dadka qaar ba hadda arrimahooda markii la gelaya waxay leeyihiin: maya, haddaan sidaa la yeelayna waa ninka xaakim yeesha, arrimaha waan idiin dhiibta, haddaan saas la yeelin, haddaan saas la yeelin maxay tahay? Waxa adigu aad soo jeedisay yeeli mayna anagu mogta, wax alle wixii nala quman maa yeelayna. Waa ina arrimaha noo dhiibato, noo walaaya dhiibato. Ya Soomaalida waxay yidhahdeen noo walaaya dhiibo. Marka waa inaad u walaaya dhiibato. Laba qof hadday isku xumaadeen xataa markii arrimahooda la gelayo waxay leeyihiin labadooda aan walaayada ka qaadno. Macnaha waxaa weye labadooda aan mas-uuliyadda ka qaadno oo wax alla waxaad ku tootalisaan berri raalli baan ku ahay, ama wixii laigu soo xukumo ama la iisoo xukumo, soo ma? Marka qofku waa inuu isdhiibo wey, ogolaado, haddii kale taxkiimkaan ansaxaynin bade. Ay kadabta, been baa sheegtay buri Sid Cali, wallaahi xataa tuqira, ilaa aad qirto, bimaa aqarad bihi, gabadhu waxay qirtay ilaa aad qirto, wax xaakimahoo dhaqaaqaya ma jiro, mama ansaxayo taxkiimkaan ansaxay. Rawaahu alimaamu Shaafici baa wariyey, wallahu aclam. Xukmulcaybi fii axadi zawjayn, labadii isqabtay oo isguursatay midkood hadday ceeb ku soo baxdo see la yeelaya? Waa midkii kale waa fasaqanaya, fasaq baa u banaan. Can Kacab bini Zayd waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam tazawaja, wuxuu guursaday nabigu, imra'ata, naag oo min Bani Khafaarin, reer Bani Khafaar ka mid a. Falamaa dakhala calayha, markuu la seexday, fawadaca, yani markuu yani dhistay weeye oo gurigii uu galay, oo fawadaca sawbahu u dejiyey, wa qacada cala alfiraashi, gogashi uu ku fadhiistay, absara, wuxuu nabigu ku arkay, bikashxiha, halkaa kelideeda bayaalan, caddaan, isaw baras bay qabtaa. Aye, Absara wuu arkay bikashxiha halkaa kelideeda ah, de waa meel qarsoon oo dharkii baa qarinaye, bayaalan buu ku arkay, barasan caddaan buu ku arkay. Fanxaaza can ilfiraashi, gogashii buu nabigu dhinac oga gurtay, xaggaas u aaday. Uma qaala wuxuu yidhi: khudii calayka hiyaabika, dharkaaga qaado. Walam ya'khud mauna ka qaadaninoo mimaa aataahaa shay-an, wixii meherka uu siiyeyna waxba kamuna qaadin. Wuxuu yidhi: oros ka tag, oros wuu ka fasakday nabigu. Dee waa baras, dee baras qof qaba, dee haddii laguu qariyo bas wey, waad ka tegeysa. Rawaahu Axmed baa wariyey walbayhaqi walxaakim. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu yihi Cumar bin Khadaab: ayumaa rajulin ninkii ka oo tazawaja imra'atan naa guursado wa bihaa junuunun, ayadoo waalle ku suganta, oo mar alle markii aqalka laguu soo geliyey waaba qof waalaba, maad ogeyn, gabar baa lagu siin baa lagu yidhi, waaba qof yani iska walaaba, habeenkii way kugu bilowday, waaba waalanta allahay tuurat, see la yeeli? Ow amase juudaamu, juudaan bay qabtaa, cudurkaa weyn, ow barasun baras, oo fa masahaa taabto, muna intuusan u malaynaynin bo markii horeba un durbo waa ku dhacay, ay waa jimaacay. Falahaa sadaaquhaa kaamilan, meherkeedii oo kaamil ay leedahay, dee wuusa yani waa jimaacay soomaa, waa la seexday. Wadalika lizawjihaa gurmun, wadalika sadaaqa uu ayada bixiyeyna ay gurmun waa waxaa u guday lizawjihaa ninkeeda calaa weliyiha, weligeedii baa u guday, weligeedii baa u qariyey ceebtane gabadha ayada ninka yani meherkeedii waa la siin, laakiin ninkii weligeeda ahay u qariyay asagoo ceebtan ku og, asagaa sadaaqii u celinaya ninkii, waa u gudaya wey, meherkii iisoo celi buu ley, adaa igu khayaanay. Rawaahu Maalik baa wariyey washaaficiy. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi imaamu Maalik: wa inamaa yakunu dalika, arrintaa way noqonaysaa marka la leeyahay meherkii wuxuu ku yeelanayaa weliguu ku yeelanayaa, idaa kaana weliyuhaa weligeedu markuu yahay weeye aladii ankaxahaa weliga guuriyey huwa abuuhaa aabbaheed hadduu yahay wey, ow akhuuhaa walaalkeed hadduu yahay wey, ow amase man qof hadduu yahay yuraa la malaynayo annahu asagu yaclamu dalika minha inuu ogaan karo cudurkaas hoose ku jiro, yani xoogaa waalidan gabadha ku jirta iyo yani baraskan ku dhex sugan iyo cudurkan hoose ee ku jira qof ogaan kara hadduu aabbuhu wuu ogaan karaa, dee xanuunka yani waxa ku jira waa maxramkeediiy wuu ogaan karaa, waayo walaalkeedoo la dhashay wuu ogaan karaa, wixii qariibkeedoo saasoo kale ugu dhow wuu ogaan karaa. Laakiin haddaan dad wax u dhadhowa male, nin in adeer kora unbaa weli u ah gabadha, wax kaloo u dhowba ma jiro. Kaas waxaa laga yaaba ceebaheeda hooseba ma ogaba, waxba kama ogo. Hadde kaas waxba lagu kaas wax lagu yeelan maayo, waxba lagu yeelan maayo kaas. Fa amaa idaa kaana hadduu yahay aladii ankaxaa midka nikaaxay hadduu yahay ibnu cammin, waa adeerkeed baa dhalay, ow amase mawlan oo min alcashiirati, waa qof kaloo qaraabadeedii ah, mawlan min alcashiira, mawluhu qaraabadaa looga jeeda, oo min alcashiirati qaraabadii ka mid ah, oo miman qof yuraa la malaynayo annahu laa yaclamu dalika inuuna ogaan karin minhaa gabadha xaggeeda, falaysa calayhi qurmun, wax lagu leeyahay ma jira ninkaas. Hal anigu maba ogi buu dhihi, waa laga yaaba inuuna ogeynba. Wa taruddu way celinaysaa tilka almar'atu naagta ayada maa akhadad waxay qaadatay min sadaaqiha meherkeeda, ninkeedii bay u celin. Ay wuu la seexday soo maha, meherkii way yeelatay soo maha, ninkeedii waa inay u celiso, maxaa yaele ayadaa u qarisay ceebta ninkii ceebbay u qarisay. Wa yutraka lahaa qatru maa tustaxallu bi, laakiin ayada meherka qaar baa looga tegey, qaarna ninkii bay siini, qaarna asagii bay ku celin, ninkii bay ku celinaysa. Adigu waxoogaa waa un khasaare qaybsi, waxbaa un waay waxbaa la isku celinaya un wahaakada. Hadduu iska daayo oo isaga tagana wax dhiba male, meherkii uu isaga tago. Can Sacd Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Saciid bin Musayib qaala wuxuu yidhi, taabici buu ahay, ayumaa rajulin ninkii ka oo tazawaja guursaday biimra'ati naag wa bihi junuunu, waaba nin waalan, nin fiican bay moodeyse, hadal badnidiisaas unbay aragtay, waa marka nin fiican bay umalaynaysa, waaba nin waalanba, ow amase lararun dhib kalaaba ku sugan oo dhib kaluu qabaa, noocuu noqdaba dhibkaas waa dhib kale unbaa ku sugan ya, fa inahaa ayada tukhayaru khiyaar bay leedahay, gabadha khiyaar bay leedahay. Fa in shaacad hadday doonto qarad nikaaxi way sugaysaayo ninkeedaa waalan bay iska haysan, way iska un masalxaysanaya, way iska haysanay hadday doonto. Wa in shaacad hadday doontana faaraqad way faaruq, way ka tegeysaa. Wax waalan dee guriga looma joogi kara inuu ku dilaa maalise, way isaga tegi, ha ka dhaqaaqdo wey, go-eeda garabka ka saarto. Wa canhu waxaa laga wariyey can Saciid bin Musayib qaala wuxuu yidhi: man tazawaja imra'ata naag ninkii guursado oo falam yastadic kari waayo an yamasaha inuu taabtabo, ya gabadhii markuu nikaaxsaday maya inuu taabtaba waa awoodi waaye oo dee wuu ka cinayna, khalaas waa fariistay wey soo ma waayo. Fa inahu yudrabu lahu waxaa loo qadarayaa ajalu sanatin, hal sanaa loo qadaraya, 12 bilood qaaligaa loo koryeelayaa, xaakimkaa la geynayaa, marka 12 bilood baa loo qabanay, haye muddadaas intaasaa la sugi. Fa in masaha intaa hadduu ku taabto ou jimaaco fadaaka wey nikaaxi waa daa'imaya, wa ilaa furiqa baynahuma. De meesha nin kuma haysta gabadhii waa laga diraya markaas, iyo hal sanaba hadduu intaas oo sidiisa iska yahy.
Ya ma raashinkun baa loo karinaya dee see la yeeli waay, waa laga dirayaa meesha. Wa su'ila Ibnu Shihaab baa la weydiiyey. Ibnu Shihaab ninka la waa Zuhri, Imaam Zuhri taabici buu ahaay, Maxamed bin ibn waayahay Ibnu Shihaab ninka Maxamed ibnu Shihaab baa la waa Imaam Zuhri radia allahu canhu, mataa tudrabu lajalu, muddada sanadkaa goormee laga bilaabi baa layidhi, mataa yudrabu lajalu, ajasha goormee laga bilaabi la qadaraya. Faqaala wuxuu yidhi min yowmi taraafuci ila suldaan, min yowmi taraafuc maalinka loo kor yeelay ila suldaani xaakimka, maalinka qaaliga la geeyaa kow laga dhihi, bas sanad baa ka soo wareegay kabil kabil waa la qoraya. Rawaahumaa Maalik baa xadiidkaa wariyey, Imaamu Maalik iyo labadaa riwaayaba. Wa qaala wuxuu yidhi Maalik, fa ama aladii kii qad masa imra'atahu taabtay, kolka hore xaaskiisii wuu jimaacay, suma actarada canhaa, wixii cudurkiiba haddana ku soo dariyey, markaa kadib uu fadhiistay, falaa yudrabu lahu, wax muddo oo loo qabanaya ma jiro, walaa yufaraqu baynahumaa, lamana kala geynayo. Waa un laga warsugaya ninkaa nin intii muddo awa ya ninkii marka hore iska fiicnaa laakiin gadaal ka xumaaday ya oo waxana de waa wax dhaari oo ku soo dariyey, waa cudur ku yimid e waxaa laga yaaba haddana inuu iska fiicnaado. Marka hada kaas waxba muddo loo qaban maaye, waa la iska sugaya kaas, waa la iska sugaya. Wasayaati wuu noo imaan doonaa waay xukmu faqdi zawji fii baabi alaaqi insha Allahu tacala, wuu noogu imaan doonaa ay baabu dalaaq yaan ku gaari doonaa ninkii yani haddii la waayo xukunkiisa wuxuu yidhi maxaa la falaya hadiiba la waayo meeluu ku dhibacay ninka waa la. Marka cuyuubta lagu nafasakday kuwaas oo dhan baa ka mid ah. Fatilka alcuyuubu buu yidhi tahbutu alkhiyaara liطarafi alaakhir, qof haddii laga helo uu ka fasakhanaya, kii kalena saas oo kale. Idaa dahara annaha kaanat cinda ziwaaji aye wahal xuduusaha bacdahu kadalika yur aye. Hadda haddii uu marka hore soo guursanaysa cudurka hadday qabto waa laga fasakhan, waa yani cudurahaan haddii la arko waa laga fasakhan baa ley, ama ninkii hadduu waxaan qabo waa laga tegi baa ley. Haddii markii la isguursado kadib cudurka uu yimaado ka war ma laga fasakhanaya mise laga fasakhanaya, taa khilaaf baa ku jiro. Marka hore waa la fiicnaa, muddo markii la qabay unbaa cudurka yimid, baras baa soo ku dhacay, junuun baa ku dhacay, yani waxbaa yimid, see la yeeli? Markaa kadib haddee culammada fuqahada xoogaha halkaas way ka doodayaan waaye, oo qofku yani wuu sugayaa iyo de waa jiro un iska timide iyo waa ka fasakhanaya waa ka. Walaa yahbutu fasqu nikaaxi biayi caybin ilaa biwaasitati alxaakimi sharciyi. Nikaaxa hadde waa laga fasakhan un baa laleeyahay, gabadhu ma iska dhaqaaqi maya, ninku miyuu iska tegi? Fasakhan waxaa weeye wuxuu ku sugnaan karaa un waaye suldaanka xaakimka sharcigaa loo tegaya, alladii habatat lahu ceebtu ay usugnaaday, yani waa loo kor yeelayaa ceebtu agtiisa inay sugnaatay buu xaqiijinaya. Markuu xaqiijiyo kaa agtiisa unbay ku fasakhanaysaa gabadhu, ninkana halkaa unbuu naagtiisa ku dalaaqaya ama ku fasakaya. Fatadaxa mima taqadama ana aljunuuna iyo waljudaama iyo walbaras iyo cuyuumun lizawjati, waa ceebo naagta ku sugan oo looga fasakhanaya, wazawjuna yaruddu bihaa annikaaxa buu ku radinaya in shaa hadduu doono. Waayo ninkiina saasoo kale waaye idaa shaaa darafu laakhar, ninka naftiisa haddii lagu arka ayadna gabadhii way oga tegaysaa wey. Waziida calayha waxaa lagu ziyaadinay lirajuli alcunnatu ciniinimo, wahiya alcajzu can ilwadi wey, kamaa rawaahu Malik can Saciid uu ka wariyey. Wakada aljubbu waa la mid ayada, wahuwa qadcu dakari weeye, hadduu go-an yahayna waa la mid, oo nin go-an weeyo waa la gooyey, kaa way ka fasakhanaysaa isaguna, liannahu fii macna alcunnati unbuu qabaaye. Waziida calayha gabadhina waxaa lagu ziyaadinaya ceebaha lasoo sheegay addaau cudur fi lfarji, farjigay cudur ka qabtaa, ka radqi weeye go'naantii, wahuwa insidaadu lfarji bilaxmin, hilib baaba isku duuday meesha dhamayd waaba malaasanta. Waalqarni weeye wahuwa insidaatuhu bicadmin, qarni laf baa ka soo taagan meesha. Hadda waa yani dhibkaa hadduu yimaadana oo hadda wax suuroobi karo la daaweyn karan uusan ahayna way ku fasaqana wuu ka fasakhanaya isna. Markay ceebaha noocaas oo kaleeta way ku wada fasakhanayaan baa laleeyahy ninkiina iyo naagta wahaakada. Taxrumu lkhalwatu khalwadii xaaraan weeye biljnabiyati naag ajnabiga in lala khaali noqdo, wanadru ilayha in la fiiriyana waa xaaraan. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi qul lilmu'miniin, mu'miniinta waxaad u tidhahdaa yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjigoona ha xifdiyeen, dalika askaa lahum, kaasaa u wanaagsan oo u tahiran ilahay agtiisa. Ina Allaha ilahay kaana ilahay wuxuu ahaaday, ina Allaha ilaahay khabiirun, yani mid arkaayo weeye bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan. Waqul lilmu'minaat, gabdhihii mu'minaadkaana waxaa u tidhahdaa yaqdulna, ha raariciyeen oo ha asureen min absaarihina indhahooda, wayaxfadna furuujahuna, farjigoodana ha xifdiyeen, macaasidaa ka ilaaliyen. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu iyaakum idinka waxaan u kala digaya wadukhuula cala nisa, haweenka ha u gelina, haweenka ajnabiga ah hala qaali noqonina, guryahooda ha u gelina. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi ya rasuul Allah, afara'ayta alxamwa, bal ninkii dumaashiga ahaa ka warran, naagta dumaashigeeda waa ninkii ninka qaraabadiisii weeye, ninkii la dhashay iyo ilmaadeertiisii kuwaas. Afara'ayta alxamwa, bal dumaashigii ka warran. Qaala wuxuu yidhi nabigu alxamwu almowt, kaas waaba geeri, Waa dhimasho kaas. Maxaa yeele waana ajnabi, waana loona malayn mahayo oo haddee gurigii walaalkiibuu iska sii gelaya, la tuhmi maayo mogta. Ninka guriga waa gurigoodii oo ninkaan meesha sii gelaya waa max la dhihi maayo, waa gurigi walaalkiibuu gelaya. Haddee marka waaba dhimasho wey, kaas waa geeri khatartiisa weyn. Rawaahu sheekhaan baa wariyey watirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa talijuu cala almuqiibaat, laa talijuu ha u gelina, cala almuqiibaati naagaha laga maqan yahay, naag ninkeedii maqan yahay ha u gelina. Ya fa ina shaydaana shaydaanku yajri wuu soconaya min axadikum majra dami, dhiigga makaanu socodkiisa. Naag ninkeedii iska maqan yahay oo meel iska joogto oo haddaad gurigeedii ugu gasho, dee shaydaanka dhexdiina filna unba ka shaqaynaya. Ya qulnaa waxaan nidhi: wa minka, adiga naftaada rasuulka ilaahay oo ma dhiig shaydaanku wuxuu kuu socdaa majra dami, yani shaydaanku ma dhinaca dhiigga meeshuu marayo o kale miyuu kuu socdaa adigana? Qaala wuxuu yihi nabigu: wa minii, anigana saasoo kale oo dhiigu yani shaydaanku wuxuu ii soconayaa majra dami, walaakina allaha ilaahay baa acaananii calayhi iiga kaalmeeye oo fa aslama wuu islaamay, ama fa aslamuu waan ka nabadgelaya dhibkiisa. Shaydaanka aniga nafteyda waa saas oo qariin baan leehay, wuu ila jiraa, laakiin kayga ilaahay baa imakaniye oo dee rasuulka ilaahay oo macsuum uu la jiraayo, muxuu dhedhamini? Weliga waxba dhedhamin maayo. Ya marka ilaahay baa iu kaalmeeye oo fa aslama wuuba islaamayba oo waa muslimba kaygu, oo markaa ficil maadi laga dhigo, ama fa aslamu waan ka nabadgelaya min sharihi, shartiisa waan ka nabadgelaya, wax dhiba kala kulmaan. Labada macno. Rawahu Tirmidi. Wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yakluwana yuusan la khaali noqonin rajulun nin biimra'atin, laa yakluwana dhe lama khaali noqdo, laa yakluwanna lama khaali noqdo, rajulun biimra'atin lama khaali noqdo, ilaa kaana haalisuhum waxaa saddexaynaya ashaydaanu, shaydaan baa saddexaynaya, balaayin buuna ka shaqaynaya isagoo xumaan iyo zine unbuu ka shaqaynaya sooma. Rawaahuma Tirmidi. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabiy sal lay slam qaal: laa yakluwanna rajulun nin yani yuusan la khaali noqonin biimra'atin naag yuusan la khaali noqonin ilaa maca dii maxramin, qof maxrama inuu la joogo mooge. Faqaama rajulun baa istaagay, faqala wuxu yidhi: ya rasuul allah, imra'atii xaaskaygii kharajad way baxday xaajatan ayadoo xajinayso, waqtu tibtu anigana waxaa laygu qoray fii qadwati kada wa kada, duulaan hebel baa laygu qoray. Qaala wuxuu nabigu: irjic noqo oo faxuja maca imra'atika, orod islaantaada la xaji, orod xaaskaaga la xaji, yani u noqo maxram. Rawaahu larbaca. Walimuslimi oo Muslim wuxuu wariyey: alaa laa yabiitana yuusa baryin rajulu nin cinda imra'atin naag agteeda sayibin oo sayib ahoo nin la'aana w naag haddii aan nin qabin oo sayiba ah, bikraduna waa un la mid, qof aan nin lahayn baa loo jeedaay, gurigeeda yuusa baryin oo la seexanin, ilaa an yakuuna naakixan inuu nikaaxsada moogiye, ow daa maxraman, qof maxrama inuu yahay oo weysaba aan ka jebinayo nikaax baan u qabanayo inuu yahay moogiye. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sal lay slam dakhala calayha, Umu Salamu nabigu usoo galay, wa fi lbeyti mukhanisun, mid nimow naag ah ayaa guriga fadhiyey. Mukhanas marka naagaha isku shashabo oo sida naagaha u hadlo oo socodka naagaha leho maanta naagaha ku dhex jirjiro, mukhanas baa la yidhaha, aa nimow naag. Ya wa fi lbeyti mukhanasun, gurigana walaalkeedna wuu fadhiyaa, Umu Salama walaalkeeda Cabdullahi bin Umaya la yidhahdo. Fa qaala wuxuu yidhi ayilmukhanasu, kii mukhanaska ahaaba wuxuu yidhi kii mukhanaska ahaa liakhii Ummi Salamata, Ummi Salama walaalkeeda oo gurigii joogay Cabdillaahi bin Abi Umaya la ohan jiray: in fataxa allaahu lakum Daa'if, Daa'if baa markaa la rabaa in lagu duulo, in fataxa allaahu ilaahay hadduu idiin furo lakum adinka adaa'if qadan berri, adulluka waxaan ku tusinaya kuu tilmaamaya calaa binti Khaylaan, ninka Khaylaan la yidhaha gabadhiisa, niyow gabadhaas kaa fakani ya calaa binti Khaylaan binu Maslamata binu Malik, gabadhaa Baadiya ayaa magaceeda la ohan jiray, Baadiya. War gabadhaas yan kaa fakanin buu yidhi. Fa inahaa ayadu tuqbilu way kusoo qaabili biarbacin, afar bay kugu soo qaabili, wa tudbiru bisamaanin, markay kaasii jeesatana sideed bay gadaal kasii jeedinaysaa. Ya marka gabadha ayan kaa fakanin. Hadda waa mukhanis oo naagaha unbuu ku dhex jiraayo, naaguhuna mogta waa mid kastaasoo kale isaga dhex fadhinaya, cawra kama qarsanayaan. Markaasuu meel kastaba ka fiiriyey sow gabadhii buu arkay, markaasuu u tilmaamaya u tilmaamay. Marka naagunimay taqaanin nin ma mooday Soomaalida hore dhihi jireen waaye, malaha markii aad yani qolada ilma adeerta ay wax isbartay iyo ma kala xishoodaano, dee haddayba ku barata waa bes. Marka de kan mukhaniska oo daa'iman iska dhex fadhiya naagaho, ijtihaaba male oo ijtihaadi raggaba male oo marka naagaha unbuu ku tirsan yahay. Marka naagahoo kale ku xisaabeenoo wax ay ka dadanayaan oo cawro aba ma jiro, marka meel kasta wuu ka fiirinaya. Ya fa inahaa iyadu tuqbilu way kusoo qaabili biarbacin, afartaa wuxuu ujeedaa waa gabar buuran oo yani xalus bay leedaho, caloosheeda saasay u laalaamaysaa, markaasay afar meelood bay ka laami, afar bay kugu soo qaabilaysa oo qurux badan yahay. Dee hay mar haddii qofku uu hilib leeyahay oo jirkiisu nucuumo leeyahay, caloosheeda saa u laalaamayso, waa dee qurux soo maaha, afaray kugu soo qaabilaysaa. Wa tudbiru bisamaanin, markay dhinaca kale usii jeesatana afarti meelooday ka laabnayd yaa dhinacanna Dhinaca midigana yani afar tilaab, dhinaca midigana afar gees baa ka muuqanaya, dhinaca bidixana afar gees, marka sideed bay noqonaya. Ya, sideed bay noqonaya. Waaya, marka riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay, waayahay, gabadhaas ayadaa zaada fi riwaayat wuxuu ku ziyaadiyey in qacadad hadday fadhiisato, ayahay, tasanat, wa in takalamadna taqanat. Ya, waaye, in qacadad tasanat oo caloosheedu saasay u laalaami, labalabay noqonaysaa. Wa in takallama taqanat, sawdkeedu wax qurux badan oo inay heesaysaadma wax sawd quruxsan wey. Wa bayna fakdayha kal inaa ilmakfu makfuu'i waay, labada boodiyood dhexdoodana weel la buuxiyey baad moodaya say u buuxdaa hilibkeeda waay. Ya, marxaban. Hadalkiisi buu markaa nabigu la yaabay ninkaas oo haweenkii inuu yani si u daalacanaya haweenkii waxba. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulna, yuusa idiin soo gelin, haadaa midkan calaykunna dushiina ummahaatulmu'miniinka haddaad tihiin, kan oo kale mar dambe waa la saaray, marka waa la caydiyey, guriga laga caydiyey. Ya, waa la iska ilaaliya kaa maqanas, guryaha laga ilaaliyo. Rawaahu shaykhaan. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa tubaashir mar'atu, naag iyaysan la baashirin, almar'ata naagta kale, oo intay habeenkii gogasha la seexato ay go'i la huwato oo fatancataa markaa ay u tilmaanto lizawjiha ninkeeda, kaanahu yanduru ilayha, asagu inuu fiiriyaad moodaa. Naagtay u tagtay la seexatay habeenkii, markaasay meel kasta intay ka dhowrtay iyo ninkeedii u tilmaantay: gabadhaa waa gabadh cajiiba qurux badan, halkaasaas xibnaheedu waa saa kan waa saa kan, kaanahu yanduru ilayha, inuu asagu fiiriyaad moodaa. Lama ogola arrintaas, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobaba ninku oo ayadii intuu ka tago furo uu tii aado, ama tiiba uu ku fidnoobo oo xumaan uu la aado, hadee uu yani gabadha saa loogu tilmaamay qurux badan marka uu raadiyo wey. Rawahu lkhamsatu ilaa muslima. Can Jariir radi allahu canhu qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan su'aalay, can nadrati alfaj'ati, nadrada oo faj'ada, haddii isha kaaga dhacdo qof aad naag yani xaaraama ka warra ajnabi ah. Qaala wuxuu nabigu: isrif basaraka, araggaaga ka il markaa hore, markii isha kaaga dhacdo mar labaad ha ku celin. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariya. Can Caliyi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yaa Caliyu, Caliyow, laa tutbici nadrata, fiirada ha raacina, annadrata fiirada kale ha ka dogeyn. Mar haddaad eegtay isha kaaga dhacday mar labaad ha ku celinin. Fa ina laka aluulaa, midda hore waa lagu dhaafaya, walaysat kuma sugnaanin laka adiga alaakhiratu, midda dambe, tan labaad waa lagu qabanaya haddaad ku celisa mar labaad. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Jaabir waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuula allah sal lay slam ra'aa, wuxuu arkay nabigu, imra'ata naag, naag buu nabigu arkay, markaasay cajab gelisay xoogaa. Fa ataa imra'atahu, xaaskiisii buu u tagay Zaynabo ahayd, waayo ayadu tamcasu, waxay megdinaysaa munii'atan oo lahaa yacni maqaar u sugnaaday ayay magdinaysa, guriga iska joogtay. Markaasuu nabigu u tegey, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii wuu ka dhamaystay. Uma kharajahu ilaa asxaabihi buu u soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: ina almar'ata, naagtii, tuqbilu, way ku soo qaabilaysaa, fii suurati shaydaan, shaydaan suuradiisa, watudbiru, way dubur jeedinaysa, fii suurati shaydaan. Fa idaa ra'aa axadukum, hadduu arkay, imra'ata naag, falyaati ehlow, xaaskiisa ha ku laabto, fa ina dalika yarudu maa fii nafsi, wixii shahwo oo qalbigiisa ku soo dhacay taasaa ka celinayse. Xaale waa isku mid un labadooda sooma. Wa fii riwaayatin: idaa axadakum, axadkiina, cajabadu, hadday cajab gelisa, almar'atu naag oo fa waqacat fii qalbihi ay ku dhacdo, falyacmid, ha u qasto, ilaa imra'ati, xaaskiisa, falyuwaaqichaa, fa ina dalika yaruddu, wuu celinaya, maa fii nafsi, naftiisa wixii ku soo dhacay. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina Allaha, ilahay, kataba, wuu qoray, cala bni aadam, bni aadamka, xadahu, dheeftiisii, min azina uu ku lahaa. Adraka dalika, wuu haleelayaa, laa maxaalata, shaki la'aan. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadoodu, annadru, fiirada waay. Wa zina lisaani, carabka yani zinadiisuna, almandiqu, hadalka weeye, oo qofkii aad la sheekaysanayso aan xalaasha hadalka aan banaanayn. Zaada fii riwaayatin: wa zina lyadayni, labada gacmoodna, albadshu, taabashada wey. Waxaan lagu xarimin baad ku taaba, yani aan lagu banaynin oo lagu xalin oo xaaraan baad ku taabanaysaa. Wa zina rijlayni, labada lugood zinadooduna, almashi, inaad u socoto wey, xaaraan aad u socoto. Wa zina aluduni, dhegta yani zinadeeduna, alistimaacu, dhegaysiga way, xaaraana aad dhegaysato. Wa zina alfami, afka yani zinadiisuna, alqublu, dhunkashada wey, ya inaad ku dhunkato wey meel xaaraana wey. Wanafsu, nafti, tatamanaa, way timinaysaa, daalika way tamanaysaa, watashtahi, way istahayni. Walfarju, farjigii unbaa, yusadiqu daalika, u rumaynaya, wayukadibuhu, ku beeninaya. Waxaasoo dhan dee waa un saqaa'irtii markii la soo dhaafo, marka ugu dambeeya zinadii weynayd oo dhabtahayd, farjiga unbaa ama ku rumayn ama u beenin. Ay mar hadduu farjigi una ka samaynin, zinadii weyneyd kumuuna dhicin, haddii kalena yani waa bas waa ku dhacay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey washaykhaan, wallahu aclam aclam. Alghayratu maxmuud allah hayratu, hiiradii maxmuudatun waa la mahadiyaa. Alghayra la yidhaahdo bifatxi alghayni tagayuru lqalbi, qalbigoo doorsoomo weeye, wahayjaanu lqadabi, inaad caradaadu ay kacdo ood carooto weeye, liiraadati alintiqaam, inaad aarakudataa dooni, bisababi lmushaarakati fii ma laa yaqbaluha, waxaan lagu shirkoobi karin qofkii kula soo galo.
Oo inuu kugula shirkooba doonayo waa laga qiiroonaya, waa laga masayraya. Qiiradu waa masayr. Waxaa dee adiga un ma ogi gaar ku ah oo ma ogi wax la yani shirkaba ay ka suuroobi karta aan ahayn. Hadduu qof damca inuu kugula shirkoobo, waad ka masayri. Masayr haddaad masayrtana waad cadhoon, haddaad cadhootana waad aaragudan, waad dagaalami. Ay sidaa wa ashaduhaa qiirada waxaa ugu daran maa kaana bayna zawjayn, labada zawja isqabta, yani ninkiiyo naagta isqabo dhexdooda wixii ka dhaco, oo ninku hadduu xaaskiisa u masayro waxoogaa uu ilaaliyo, waayo wixii uu yani dee inuu laga badbadiyaa darane, oo iyadoon meesha wax dhibaba jirin ninkuu shaki ku dhacaa daran mooyaane. Hadday laakiin waxun jiraan oo meeshii un ikhtilaad iyo waxaan loo baahnayn iyo ajaanib meelaha taagtaagan la arko, waa laga masayraya ya. Waayo maxmuudatun wa manduuba, way wanaagsan tahay waana sunno ilayha, liannaha min akhlaaq illaahi bay ka mid tahay. Wa fi lxadiis takhallaquu biakhlaaqi illahi tacaala, ilaahay akhlaaqdiisa ka dabeecayaasha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha ilaahay yaqaaru, ilaahay wuu cadhoodaa haddii ilaahay maxaarimtiisa lagu dhaco, oo addoonku waxa uu ilaahay ka reebay uu ka xarimay uu sameeyo uu ku dhaco, ilaahay uu ka cadhoonaya. Waalmu'minu mu'minkiina yaqaaru, wuu cadhoodaa, mu'minkuna wuu qiiroonaya, wuu masayraya. Wa hayratullahi, ilaahay cadhadiisa, an yaatiya almu'minu, qofka mu'minkaa inuu la yimaado weeye, maa xarama allahu, ilaahay waxa uu ka xarimay oo ka reebay, waa xaaraam. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Albukhaari. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can nabiyi sal allau alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: maa axadun, axad ma jiro, akyara ka qiira badan oo ka cadho badan min Allahi ilaahay an yaraa cabdahu, min an yaraa cabdahu, addoonkiisa inuu ku arko amatahu, addoontiisa, tazni, iyadoo zinaysanayso. Ilahay raalli kama noqonayo waay. Maxaa yeele waxa xaaraamta ilahay wuu reebay. Haddii uu yacni wixii uu ilaahay kaa reebay uu kugu arkana, dee ilaahay wuu ka cadhoonaya. Yaa ummata Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisay buu nabigu sala allahu alayhi wasalam, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, ma aclamu, waxaan anigu ogahay, ladaxigtum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey. Qaala Sacad bnu Cubaada radia allahu canhu: low ra'aytu, haddaan arki lahaa buu yihi Sacad bnu Cubaada, rajulan, nin haddaan arki lahaa aan ugu imaan lahaa, maca imra'atii, xaaskayga isagoo la joogo, la darabtuhu bisayfi, seef baan ku garaaci lahaa, hayra musafixin xaaluye seefkaas ku la ballaariyey, dhinac dhinacna oguma dhufteene seefka afkeedaan ku dhafan lahaa, kurkaan goyn lahaa, saasuu leeyay. Oo seefta waxaan dhinac dhinac ugu dhufanaya maaha, haddii qofka dhinac dhinac lagu dhufto wax saasa ka dhigi mayso. Marka seef baan ku dhufan lahaa, la darabtuhu bisayfi baan ku garaacin lahaa, hayra musfaxin xaaluu yahay seefkaasu mid la dadbay oo la ballaariyey kayrkiis, oo afkaan ku dhufan lahaa buu leeyay. Fa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: atacjabuuna, ma la yaabantiin, min hayrati Sacdin, Sacad yacni binu Cubaada masayrkiisa miyaad la yaabantahay? Asxaabtii baa yaabtay oo dee haddaad gurigaaga nin ajaba ugu nimaato ma horey unbaad ka dilayd? Saasay marka la yaabeen oo dilka see durbi saad ugu degdegay bay yani ninkaas. Ma Sacad yani waxaad la yaabantihiin masayrkiisa, laana aniga akhyaru minhu, anaa ka masayr badan oo ka qiiro badan, wallahu ilaahay baana akhyaru mini, anigana ilaahay baa iga sii qiiro badan. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey. Wazaada Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu ziyaadiyey, min ajli khayrati illaahi, ilaahay caradiisa waxaa maxaarimtaa inuuna ogolayn oo uu ka qiiroonayo sababteeda buu xarama alfawaaxisha, fawaaxishtii buu ilaahay xarimay, waxyaalihii xunxumaa ee zinadii wixii la mid a, maa dahara minhaa wixii muuqday iyo wamaa batana wixii qarsoon, midna ilaahay ma banayn. Walaa shaksa, shaksi ma jiro, akhyaru aaya ka qiiro badan min Allahi ilaahay. Walaa shaksa, shaksi ma jiro, axabu la jeceyl badan yahay ilayhi ilallahi, ilahay xaggiisa, alcudru, cudurdaaridda, min Allahi, ilahay xaggiisa waay. Ilaahay cudurdaarka wuxuu ka jecel yahay ma jira qofka inuu u cudurdaaro waay. Min ajli dalika, sidaa darteed inuu ilaahay cudurdaarka jecel yahay, yuu bacasa allahu, ilaahay soo diray, almursaliina, mursaliintii buu soo diray, waa rusushii, mubashiriina xaalayin kuwo dadka u bishaaraynaya, wamundiriina digaya waay. Hadhow marka dadku maxay yani ku cudurdaaranaya? Ilaahay waxaan aniga laimaba soo gaarsiinin, la iima sheegin inuu yidhaahdo darteed yaa marka waxaa loo soo diray inuusan saas dhihin oon ku cudurdaarin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, soo mahay? Marka rusul baa ilaahay soo diray wey, rusul baa ilaahay soo diray. Walaa shaksa, shaksi ma jiro, axabu la jecel badan ilayhi ila Allahi almidxatu, ammaanta, min Allahi, ilahay xaggiisa. Ammaantana ilaahay wuu jecel yahay iyo mahadda. Min ajli dalika, saa darteed buu wacad allahu, ilaahay yaboohay, aljannata, jannadii buu yaboohay. Oo jannada ilaahay wuxuu u yaboohay ee dadka jannada u siinayaba ilaahay midxaduu jecel yahay wy iyo xamdiga waay in lagu mahadiyo. Ay albaabu haaminu, baabkii sideedaad, fi nikaaxi lmanhiyi canhu, nikaaxi manhiga ee layska reebay ee xaaraamta ahaa yaa halkan laga gelayaa. Minhu waxaa ka mida nikaaxu ljaahiliya, Jaahiligii waxay isku qabi jireen baa ka mid a, waa diin la-aan bay ahaayeen de, sharci maahayn waxay isku qabi jireen. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nikaaxu, nikaaxu wuxuu ahaa fi ljaahiliya, zamankii hore, calaa arbacati anxaa'in, afar nooc buu ahaa, afar nooc ayuu nikaaxu ahaa. Fa nikaaxu, nikaax oo minhaa kaas ka mida, afartaa nooc ka mida, nikaaxunnaasi, dadka nikaaxoodii weeye, alyawma maanta isku nikaaxsanayaan. Nikaaxan hadda sharciga ah ee islaamku jideeyey qayb ka mida qurayshtii hore iyo carabtii hore ka mid ah sidaa isku nikaaxsan jiray, oo dad aan bedelmin baaba jira, mogtahay, diintii iska haysta un ya marxaban. Fa nikaaxun oo minhaa nikaaxyaalkaa ka mida afarta ah, nikaaxunnaasi, dadka nikaaxoodii weeye, alyawma maanta isku nikaaxsanayaan. Yakhdubu rajulu, ninku wuu doonayaa, ila rajuli, ninka kale wuxuu ka doonayaa, weliyatahu, gabadha uu weliga ka yahay oo gabadhiisa isagu dhalay ay ow ibnatahu, gabadhiisii buu ka doonayaa. Fa yusdiqahaa, markaasu fa yusdiquhaa, sadaaq buu siinayaa, sadaaqeedii buu udhiibayaa. Suma yankixuhaa, wuu nikaaxsanaya. Muxuu ku nikaaxsanayaa? Siiqadii iijaab iyo qabuul baa meesha lagu samaynaya. Gabadhaadii baan rabaa inaad isiiso, waan ku siiyey. Meesha marka isugu imaanayaan dadkii odayaashii madaxda ahaa reerka, oo markaa qoyskaas isagaa odayaashiisii baa meesha isugu imaanayo. Gabadhii meesha in lagu bixiyey baa marka lagu sheegayaa sadaaq. Markaasa taswiijkii baa meesha ka dhacaya, biijaabin wa qabuul baa ka dhici. Gabadhaadii heblahayd igu nikaaxi, ama gabadhaydii heblahayd oo meherkeedu intaa yahay baan kugu nikaaxiyey, waan aqbalay. Bixuduuri saraatinaasi, dadka yani madaxdoodii oo jooga meeshaas, nimankooda ugaasyaha. Wa hada huwa nikaaxu sharciyu weye, waa nikaaxa sharciga aladii saadafa usuula nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga usuushiisii min abaweyhi laga soo bilaabay ilaa Aadam calayhi salaam, aabbihii oo Cabdullaahi iyo Aamine ah, ilaa Aadam intii u dhexaysay nabiga yani abaweynkiisii, saa unbay ahaa nikaaxoodii wa. Kamaa sayaatii, sida noo imaan doonta fi nubuwa. Khuliqtu, waa lay abuuray uu nabigu, min nikaaxin baa laygu abuuray, walam ukhlaq, layma abuuray anigu, min sifaaxin. Waxa sifaaxa la yidhaha jaahiliga ay ku dhaqmi jireen bilaa nikaaxa wey macsiyada. Min ladun Aadam laga soo bilaabay ilaa waladani abi wa ummi, hooyadii iyo aabbahay ilaa iga dhaleen. Lam yusibnii, ima asiibinoo, min sifaaxi ljaahiliyati shay-un, waxba igama asiibin aniga. Wa nikaaxun aakharu, nikaax kale ayaa jiray. Kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquulu, mid u dhahayo, liimra'atii, xaaskiisa, idaa daharad, markay daahir noqoto oo min damsihaa, xaylka markay ka qabaysato. Damsiga waa xaylka, min asmaa'il xayl buu ka mid yahay. Min damsihaa, xaylkeeda markay ka daahir noqoto, arsilii, adeeg u diro, khabar u diro, ilaa fulaani, ninka heberyaa khabar u dirso, fastabcidii minhu, isu dhiibo, ismakani. Wayactaziluhaa zawjuha, zawjkeedina wuu ka dheeraani, xataa yatabayana xamluhaa, ilaa uu uurkeedu daahiro. Fa idaa tabayana, mar alla markii uurkeedu daahiro, asaabahaa, markaasuu la seexanaya hadduu doono, idaa axaba, hadduu jecel yahay. Wa inamaa yafcalu dalika, wuu samaynayaa. Muxuu saa u yeelayaa? Ninka hebel la yidhaahdo uu adeeg u dirsa wuu leeyahay, raqbatan, liajli raqbatin, wuxuu jecel yahay, fii najaabati alwalad, canugu inuu wanaagsanaado oo nin shujaac ahoo quwo xoog badan oo geesi ahoo kariim deeqsi ahoo la yaqaano ninkaasuu leeyahy u yeer si uu canugu u raaco. Mar alle markay dhiigga ka soo qabaysatuu leeyahy ninkaasun ay haakada ha kula seexdo. Mar alla markii duur intay ka uuroobaysa asaguu iska ilaalin, maxaa yeele biyihiisu inay dhex galaan baa la hadday labadii isla isticmaalaan midkii uurkuu ka yimid lama garanayo mogta, asaguu iska ilaalinaya. Marka mar alle markay uurowdo bas, markaa kadib hadduu doono wuu la seexanaya, hadduu doona uu iska joogaya. Wa yusamaa hada, waxaa lagu magacaabaa nikaaxa alistibcaad, nikaaxii budciga, waayo yani waa ismakanintii oo budcigeedii bay makanisay ninkaas lagu magacaaba. Marxaban, kaasna nikaax buu ahaa ayay isku qabi jireen oo saasna dad baa wax ku dhaldhali jiray. Canugiina marka ninkan unbaa qaadan, ninkii hore naag sii qabay unbaa iska qaadan, waxbana kuma qabin walbu iska haysta. Wa nikaaxun aakharu, nikaax kalaa jiro saddexaad. Yajtamicu rahdu, jameecaa isu imaani, maa duuna alcasharati, 10 ka yar, wax un 10 ka hooseeyo rahdigu. 3 laga bilaabo ilaa 9 baa rahdiga la yidhaha mogtahay jameeco. Fa yadkhuluuna, way u gelayaan, cala almar'ati, naag bay u gelayaan. Kulluhum, dhammaantoodba, yusiibuhaa, wuu asiibaya, nin la arka wuu u tegaya naag. Fa idaa xamalad, mar alle markay uurowdo oo wawadacad, canug ay dejiso, oo wamara calayhaa layaaliya, habeenne ay joogto, arsalad ilayhim, way u khabar diri, kulligoodba way u yeeri. Falam yastadic rajulun minhum, falam yastadic, ma kari kara, rajulun oo minhum kuwii ka mida jamaacada ka mid a, an yamtanica, inuu diido, wax diidi karana male. Ogo imaada waa isgaranaysaan bay leedahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Hay.
Kulli way soo xaadirayaan xataa yajtamicuu cindaha, xataa yajtamicuu markay soo kulmaan cindahaa agteeda, taquulu lahum waxay u dhihi: qad caraftum, waad garanaysaan, maa kaana min amrikum, amarkiina waxuu ahaa. Soo ma ogidin aniga adinka waxayna dhex maray, aniga iyo adinka amarkiina waad ogtihiin, soomaa? Waad ogtihiin. Waqad waladtu, waan dhalay, canug baan dhalay anugu. Fa huwa ibnuka, wiilkaagii weeye, yaa fulaanu hebelow. Jamaacadoodii midkay rabtay ka dooran ay wiilkii haleeshiin ay ama ilmihii canugi. Fa huwa waladuka, canugaagi weeye, ilmahaagi weeye, yaa fulaanu. Tusamii way magacaabi man axabad ninkay jeclaato biismihi magaciis, fayalxaqu bihi waladuhaa baa haleeli. Laa yastadiicu ma kari karo an yamtanica minhu rajul, ninkaa inuu diido. Anigu ma dhalin ma dhihi karo, meesha waxbuu ku lahay ya bas kii unbaa canuga haleelaya, khalaas. Wa nikaaxu raabici, nikaax afaraad baa jira. Midkan afaraad muxuu ahaa? Yajtamicu naasun, dad baa soo kulmaya, kasiirun fara badan, fayadkhuluuna cala almar'ati, naag bay u gelayaan. Laa tamtanicu, diidi mayso oo minman jaa'ahaa, nin alla ninkii u yimaadaba diidi mayso, mase way isu dhiibaysaa. Wahuna albaqaayaa, kuwaas waa kuwa zunaada awe. Yansibna waxayba yacni taagayaan calaa abwaabihina, gurigooda albaabkiisa, raayaatin, bandiirad bay ka taagayaan, takuunu calaman, calaamo u noqoto. Guriga hortiisay bandiirad ka suranaysa, waa lagu garanayaa, waa gabar jirkeeda ganacsato la yaqaano oo dee nin walba wuu soo aadi, ku soo aroori. Ay qof ay yacas ka dhahaysana male, khalaas, maad waaba sugaysaaba, iyadaa u diyaar garow, suuq bay furatay. Faman araadahunna, ninkii doono, dakhala calayhina, wuu u geli. Fa idaa xamalad, markay uurowdo, ixdaahunna, haweenkaa zunaada amidood, oo wawadacad ay ilmihii dejiso, jumicuu lahaa, waa loo soo kulmi, waa dadkii baa loo soo kulmin, raggii magaaladaas joogay ee u badnaay oo dhan, wixii un lagu yaqaanay inay suuqa wax ka isticmaalaan oo dhan wa ragga akhyaarta amehe, raggii meelahaas un joogi jiray ee suuqyaha geli jiray o dhan baa lasoo ururin, ay ama waxay magaalada jooga o dhan ba. Wadacow lahum, waxaa loogu yeerayaa alqaafata, nimanka qaa'ifiinta la yidhahdee dadka nasabkooda yaqaanay haleeshiyo wa. Qaa'if waa ninka nasabka, khabiirun binasab, saasuu kuu fiirinaya, calaamo adigu aada garanayno qarsoon buu kaa dhowraya. Markaasuu le kan waa ree hebel, ayna hebel hebel wey buu ku leeyay. Wuxuu ku garanaya adigu maxaad ka garan? Ya waa xikmi, waa wax Ilaahay gaar uu siiyey ayaga. Warkiisana waa la qabsanaya, warkiisa waa la qabsanaya. Zayd binu Xaarisa iyo yani markii oo Usaama, yani Usaama binu Zayd, Zayd binu Xaarisa mawla Rasuulillahi sal alay sl, ninkii uu nabigu soo xoreeyey ee marka horena uu ka wiil yeeshay oo intaan yani tabaniga aan la diidin. Carabtu waxay nin bay ka wiil yeelan jirtay, anaa ku dhalay bas, ina hebel hebel baa la dhihi jiray ninkaas. Marka laakiin markii hore, markii dambe waa la diiday oo udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allahi baa ilahay, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi diini wa mawaaliikum baa ilahay. Aabbayaalkood u nisbeeya oo ina hebel dhaha ninkan, haddiina aqoonin aabbihiis, diintay walaalo idinku yihiin, waa walaalihiin oo xagga islaamnimada, waa mawaaliikum, kuwa aad xorayseen wey. Marka mawlaa fulan baa wixii ka dambeeya la ohan jiray. Ninkii aabihiis la garanayana aabihiisaa loogu nisbaynaya, kii la garan waayana waxaa laleeyahay mawlaa fulan, hebel ninkuu xoreeyey. Marka Zayd binu Xaarisata mawlaa, yani mawla nebiy buu ahaa, nabigaa xoreeye e axibu rasuulillahi ninkii la odhan jiray. Usaamuu dhalay oo wabnu xibihi waaye. Usaamo wuxuu ahaa xubi rasuulillahi wabnu xibihi, ninki labadu ugu jeclaa nabigu. Marka isuma ekayn Zayd iyo Usaamo, isuma ekayn. Zayd bin Xaarisa nin cad oo qurux badan buu ahaa, Usaame binu Zaydna wuu madooba. Markaasay carabtu dhihi jireen Zayd ma dhalin ninkan, way dhibi jireen, nabiguna waa dhibsan jiray hadalkaa marka la yidhi. Maalinka dambe labadoodii oo meel saa isu garab jeejeefo oo intay go' weyn isku hoodeen, buste isku dadeen, lugahooda un kaliya waxay soo muuqday cirbahoodii, mid qaa'ifaa soo ag istaagay. Markaasaa u dhowr wuxuu yidhi: ina haadihi alaqdaam, lugahan, bacduhaa la min bacdin, way isdhaleen bui. Lugahan meesha ku jira way isdhaleen. Aad buu nabigu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo faraxsan buu Caaisha usoo galay, markaasuu warkii oga warram. Marka qaa'ifku waa ninkaase. Qoladii marka naagtii oo yani kuwa zunaada ahayd ka mid ahay markay uurowdo ilmo dhasho, dadkii magaalada jooga raggii baa lasoo ururin, qaa'ifna waa loo yeeri, kuwii qaa'ifiintaa ee nasabka yaqaana. Uma alxaquu waladaha, waladkeedii waxay haleeshiinayaan biladii kii yarawnahu ay arkeen, yarawna ay ra'yeeyeen, waa midka ay umaleey ay calaamadiisa arkeen. Faltaada bihi ay iltasaqa bihi, canugii wuu ku dhegayaa. Waduciya ibnuhu, canugiisi baa loogu yeeraya. Laa yamtanicu, ma diidi kara, min dalik. Saasaa marka afartaas nikaax baa ka jiri jiray ay islaamka hortiisa yaa jiri jiray, waxaasaa lagu dhaqmi jiray. Falamaa bucisa Muxamedun, markii lasoo bixiyey sala allahu calayhi wasalama, bilxaqi xaalu ku dheehan yahay, hadama wuu dumiyey nikaaxa aljaahiliyati, jaahiliga nikaaxiisii, kullahu dhammaantii, ilaa nikaaxa naasi, dadkii nikaaxoodii ma ogay, alyawma maanta isku nikaaxsanayaan.
Nikaaxa un sharciga oo caadiga oo iijaabkiiyo qabuulka ah mooyaane waa yahay oo shuruudda nikaaxa leh gaama wixii kale o dhan waa la buriyey dheh. Ay waa noocii u horreeyey. Rawaahu lbukhaari baa wariyey wa Abu Daawuud. Wa minhu min alnikaaxi almanhiyi, nikaaxyadii la diiday ee manhiga waxaa ka mid ah nikaaxu shicaar, shiqaar. Nikaaxa la yidhaahdo nikaaxu shiqaar, ay min ashaqri baa laga keenay, wa huwa alkhuluwu, waa likhuluwihi min almehri, meher buu khaali ka yahay. Nikaaxu shiqaar waxa weeye waa ninkii labadii nin oo labadoodii gabdhood isku doorsaday oo gabadhaydaan kuu guurinaya calaa an tuzawijanii ibnataka, zawajtuka waxaan kuu guurinaya ibnatii calaa an tuzawijanii inaad uu guuriso ibnataka gabadhaas. Marka labadii gabdhood middan sadaaqeedii baa tii kale meherkeedii laga dhigay, taa sadaaqeediina tii kale meherkeedii, gabdhihii waxba looma qadarin meher ah. Marka wuxuu leeyahay aniga gabadhaada ii guuri, anna taydaan kuu guuri, ayagun baa isku bedeshay, gabdhihii bay marka meesha ku qadiyeen oo meherkoodii kaas waa xaaraan. Aya waayo yani oo shaqrigaas yani wahuwa alkhuluw waaye. Ko shaqriga waxaa kaloo lagu fasiraa min arafcina waa laga keenay oo min shaqara alkalbu, min shaqara alkalbu, eygii baa kor u qaaday rijlahu lugtiisa idaa baala markuu kaajayy, eygu markuu kaajay lugta kor u qaada saasuu yidhahda, meel bood ood bood iyo meel geed intaa ku yidhahdo buu lugta saa ugu qaado saas yidhahdaa mogta. Marka kaas baa laga keenayna qolyaha qaar way leeyihin. Oo maxaa marka xaggee looga shabahayaa? Waxaa looga shabahayaa yacni gabadhayda lugteeda qaban maysa ilaa taada lugteeda aan qabto wey. Marka halkaasaa laga keenay waaye min ashiqaarku, shiqaarku waa halkaas. Marxaban. Marka mid kastaba ha noqdee kolleyba waa nikaax xaaraana, waxba aan ka jirin, maba ansaxay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaal laa shiqaara fi lislaam, islaamka wax shiqaar la yidhahdo ma leh, ay laa yaxilu fiihi shiqaarun, nikaaxa shiqaarka la yidhahdee laisku bedelanayo labadii qof ma jiraan. Rawaahu Muslim watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam nahaa, nabigu nahiyey can ishiqaari. Washiqaaru shiqaarku an yuzawija arajulu ninku inuu guuriyo way ibnatahu gabadhiisa calaa an yuzawijahu alaakharu midka kale inuu u guuriyo ibnatahu adna gabadhiisa inuu guuriyo, laysa baynahumaa sadaaq, wax mehera ma jiro. Waa haddii lagu shardiyo wey markay xaaraantu imaanayso. Haddaa adigu gabadhaadi intaa ay siiso meherkeedii aan u qadarin oo laygu nikaaxiyo oo meherkeediina aan bixiyo anna gabadhayda aan ku siiyo meherkeeda aad bixiso lama diidayo. Laakiin in labada gabdhood laysku shardiyo oo middan ba middaa siismadeedii taas aniga gabadhan meherkii aan ka bixin lahaa gabadhaa kala qaadashadeedii baa la ii siiyey soo maha, ninka kalena waa saas, taas way waxa la diiday la isku shardinayo markaas oo gabdhaha xaqooda lagu seexanayo. Rawahu lkhamsa. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radi allahu canhu washiqaaru shiqaarku an yaquula rajulu inuu yidhahde wey lirajuli ninka kale zawijnii ibnataka gabadhaada ii guuri, wa uzawijuka anigana waxaan kuu guurinaya ibnatii, ow amase zawijnii ukhtaka ii guuri walaasha, wa uzawijuka ukhtii anigana walaashay baan kugu darayaa. Ay taas ay waxaa la diidayo waa baatil wey nikaaxu shiqaarku. Qolyaha xanafiyada wax yaroo qowla laga warinayaayo, yani waxay leeyihiin waa yani nikaaxu wuu iska ansaxayaayo, waxaan shardigaan hadda ay sheegeenna laaqi baa laga dhigayaayo, meheru mithl baa gabadhii u waajibi oo tii la arka meheru mithl baa la siinaya. Laakiin sida raajixa jamhuurta qabaan waxaa weye ma ansaxayo nikaaxaas. Wa minhu nikaaxu lmutcati waaye, minhu min yani min anikaaxi almanhiyi canhu, nikaaxa manhiga ee la diiday xaaraanta waxaa ka mid nikaaxu lmutca, ay nikaaxa la yidhaha nikaaxu lmutcati huwa nikaaxu lmuwaqat, waa nikaax wakti loo qabtay bimuddatin macluuma oo majhuula, ka qowlihi uzawijuka fulanata shahran min alyawmi, maanta laga bilaabo bil yaan kugu daraya, ama gabadhii yani bil baan guursanayaa bul bil baan isqabaynaa, waxba kama jirin waxaas ya. Marka nikaaxa muddada loo qabtay, nikaaxa sidiisaba haddii caqdiga sulbigiisa muddaba lagu sheego oo markii intaas intaa la joogaan furaya, waxba kama jiraan, kaas ma ansaxayo, nikaaxu ma guntamayo. Nikaaxu mutcuhu awal islaamka wuu jiri jiray, laakiin waa la reebay markii dawaal manhiy. Can Jaabir waxaa laga wariyey wasalamata radia allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen kunnaa waxaanayn fii jeyshin ciidan, ciidan baanu ku sugnay. Fa ataanaa rasuulullahi baa noo yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi inahu shani qad udina lakum waa la idiin idmay an tastamticuu inaad istimtaacdaan oo haween ku raaxaysataan, fastamticuu. Ay udina lakum waa la idiin idmay an tastamticuu ay binisaa fastamticuu ku istimtaaca, ama fastamtacuu way istimtaaceen bilafdi lmaadi bilafdi lamr labadu waa lu akri. Rawaahu sheekhaan. Can Caliyin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuu nahiyey nabigu can ilmutca, mutcada wuu nahiyey, wa can luxuumi lxumuri lehliyati, dameeraha ehliga la yidhaha la rarto, waa dameerahan caadiga oo la rartana hilibkooda waa la reebay yowma Khaybara, Khaybara maalinkeedii baa la nahiyey. Wixii ka horreeyey xalaal bay ahayd, maalinkaasaa ugu dambaysay baa la nahiyey.
Rawaahu lkhamsatu. Qaala wa qaala Salamatu wuxuu yidhi radi allahu canhu: rakhasa rasuululahi, rasuulka ilahi wuu ruqsayey sal alay wasalam caama Awdaas, sanadii Awdaas, yani qoladaa liyi ree Awdaas lagu duulay, fi lmutcati, mutcadii, halaasan buu yani nabigu saddex goor buu yani nabigu yuu xalilay. Uma nahaa canha, haddana waa nahiye. Ya marxaban. Abaasahaa, yani abaaxahaa wuu baneeyey sal alay slam maraat, saddex goor lidaruurati. Uma nahaa canha mu'abadan fi xaajati lwadaac. Markii ugu dambeysay waa nikaax yani taxriim oo abad aha la xarimay markii ugu dambeysay, ma ansaxayo markaas. Rawaahu Muslim. Can Sabrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula llahi baan arkay sala allahu alay wasalam qaa'iman, isagoo taagan, bayna arukni iyo walbaab. Rukniga yani waa rukniga xajaru aswadka uu ku jire, iyo wa bayna albaabi, kacbada albaabkeeda dhexdooda isagoo taagan. Wa huwa nabigu yaquul uu leeyahay: yaa ayuha nnaas, inii qad kuntu waxaan ahaaday udintu mid adintu mid idin idmay oo lakum adinka fi listimtaaci min annisaa'i, haweenka inaad muddo qabtaan. Istimtaacu waa muddo oo la qabo. Wa ina Allaha ilaahay qad xarama dalika, wuu xarimay ilaa yowmi alqiyaamati. Faman kaana ninkii ahaaday, faman kaana ninku ahaaday cindahu agtiisa minhunna, haweenkaa istimtaaca tamatuca uu ku guursaday, mutcada uu ku guursaday, shay-un falyukhalli sabiilahu, waddadiisa u khaali yeelo. Walaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, mima aataytumuuhuna, waxaa siiseenna shay-an ha ka qaadanin, meherkiina waxba ha ka qaadanina. Yahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanisaa-i. Marka sidaa wey, mutcada dhowr goor bay soo noqnoqotay baa la, laakiin markii dambe waa la xarimay. Qawluhu bayna rukni walbaab uu yidhi, ay bayna rukni alxajar alaswad wa bayna baabi alkacbati fi xaajati alwadaac. Wa qaala wuxu uhi: in Allaha qad xarama dalika ila yowmi alqiyaama, wa bihada baa xurimad la xarimay mu'abadan, wa calayhi alijmaacu. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ku qowlay bixillihaa, xalaal weeya. Cabdullahi bn Cabaas laga wariyey lilmudiri, ninkii loo dhibaato geliyey, ninka haddee dhibaato u qabatay wuu iska xoogaa wuu iska mehersan karaaba leey. Walaakin shaaca canhu, waxaa ka laga faafiyey, dad baa ka faafiyey, dadkii baa ka faafiyey oo xiluhaa mutlaqan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi mutlaqba way bannaan tahay baa laga faafiyey Cabdullahi bin Cabaas, laakiin asagu ma dhihin. Wuxuu yidhi ninkii dhibaato u geyso mudir ah buu yidhi, ya oo ildiraarkii kaleo aklul meytada ahayd buu ku shabahay, oo hadday yani gaajada nafta inay kaa baxda ka baktiga kuma banaaneen, dee tanna hadday dhib ku geeyo waad mehersan kartaa bu. Marka asagoo dhinacaas uu kaga qiyaastay wey, mudirkaasuu ku qeyd. Fa qaala lahu Saciid binu Jubayr baa wuxuu u yidhi Cabdullahi bin Cabaas: hal tadrii, ma og tahay, maa sanacta, waxaa samaysay? Waqad saarat bifudyaaka rukbaanu, ay fidyadii aad fidyootay oo tiri ninkeed yani la dhibaato geliya mudirka ah mutcadu way u banaantahay aad tiri, dadkii safarka ahaa iyo jameecadu nin walba jahalul aado, waxaa lagu faafiyey dhulka dhan Cabdullahi bin Cabaas wuu ogol yahay mutlaqanba. Wa qaala biha shucaraau, shucaradii xataa way ku gabiyeen Cabdullahi bin Cabaasow. Qaala wuxuu yidhi: wamaa qaaluu, oo maxay yidhaahdeen? Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr: qaaluu waxay yidhaahdeen: qad qultu lishaykhi lamaa daala majlisuhu, yaa saaxi, hal laka fii fityati bna Cabaasin, hal laka fii ruksati alatraafi aanisatan takunu maswaaka xataa masdar innaas, ay waay xataa masdar annaas ama xataa masdar innaas. Qad qultu lishaykhi baa waxaanu ihi ninkii odayga ahaa lamaa daala majlisuhu, markuu dheeraaday, wax badan buu naag la'aan joogay, wuu u dhibaatooday, marka naag buu u baahday. Yaa saaxi, saaxiibkayow, hal laka ma kuu sugnaaday fii fityati bni Cabaas? War haddaad si kale aad waxa guur daa'ima aadan doonaynin, Cabdullahi bin Cabaas fidyadiisa soomaada maqal maa iska qabsatid, to xoogaa iska qabtid, ya nikaax mutca. Ya hal laka ma kuu sugnaatay fii ruksati alatraaf, ruksada oo yani darafta oo xoogaaga la qabayo, aanisatan, mid aad weheshato, takuunu ahaanaysa maswaaka, waaye makaanu yani waaye meesha aad ku galbanayso, ya xataa masdar innaas, xataa masdar innaas, yani waa dadka waayahay waayo intii qiyaamaha laga gaaro dadka laga soo saaro, fudyadaa Ibnu Cabaas baa jirte, hadba markii aad dhibaatootaba xoogaa iska isticmaal, midbaa iska guurso. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, wallaahi maa bi haada aftaytu, marna ma ana fidyoonin bu yidhi anu taas waa layga faafiyey ma ogiye, waaye ma ana fidyoonin buu yidhi taas, aye walaa axlaltu, mana maana xalilin buu yidhi, ilaa maa axala Allahu, ilaahay wuxuu xalilay ma ogi, lilmudiri min almaytati, ayahay meytada qofka mudirka ilahay buu u xalilay, iyo wadami dhiiga, walaxmi lkhinziiri, xataa naftu inay ka baxdo hadduu ka yaabo marka dambe doofaarka xataa hilibkiisa waa cunaya. Fasalaka fi ay wuxuu qaaday fiihi radi allahu canhu dariiqa alqiyaas, walakinahu gayru saxiix, faina almaytata ubixat lidafci lhalaak, meytada naftaa lagu riya, naftu yan bixin baa laleeyahay, wa xabsu shahwati laa halaaka fiih, Shahwo celinteedu macnaa looma dhimanayo mogta.